Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin baddaa wadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland. Qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa digreeto madaxweyne ku magacaabay laba degmo oo cusub oo ka kala tirsan gobolada Togdheer iyo Awdal. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa ka qaybgalay munaasabad ay taageero ugu muujinayeen qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, kuwaas oo sheegay inay taageero u hayaan xisbiga Kulmiye. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay fal amni darra oo ka dhacay xarunta golaha wakiilada, isagoo sheegay inaan cidna laga ogolaan doonin in ay ku kacdo ficilo ka dhanaa amniga dalka. Wasiirada howlaha guud iyo ganacsiga Somaliland ayaa dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo aagga kaydka haamaha shidaalka ee Berbera. Intaasina waa qodobada wararkayga ugu waaweyn. Haatana wararkii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa digreeto madaxweyne ku magacaabay laba degmo oo cusub oo ka kala tirsanaan doona gobolka Togdheer iyo Awdal, siduu warkayna ugu hayo Axmed Saki Daahir Xasan.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Adan Ciiga Xuseen Dayr, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu degreetay madaxweyne uu ku magacaabay laba degmo oo cusub. Madaxweynaha Somaliland marka uu arkay qodobka 90aad iyo qodobka 109aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 10aad ee xeerka gobolada iyo degmooyinka oo tilmaamaya wax ka bedelidda qaabdhismeedka dalka, markuu tixgeliyey madaxweynaha Somaliland codsiyada ka yimi madax dhaqameedyada, waxgaradka, culimada iyo odayaasha deegaanka, markuu tixgeliyey baahida loo qabo in Masallaha Gorod iyo Cali Xaydh loo magacaabo degmooyin cusub, markuu dhegaystay soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuu go'aansaday madaxweynaha Somaliland inuu Masallaha Gorod uu u magacaabo degmo, taasoo ka tirsanaan doonta, ayuu ihi madaxweynaha Somaliland, gobolka Togdheer, inuu Cali Xaydh u magacaabo degmo cusub oo iyaduna ka tirsanaan doonta gobolka Awdal.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ay taageero ugu muujinayeen qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, iyaga oo sheegay inay taageero u hayaan xisbiga Kulmiye.
Munaasibad ballaadhan oo bulshada degta deegaanada Candhadhexe iyo Heer ee gobolka Togdheer ay ku muujinayaan taageerada xooggan ay u hayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay Hotel Kaafi ee magaalada Burco. Madashan iyo aad loo soo agaasimay kana soo qayb galeen kumanaan ka mida bulshada deegaankaasi ayaa waxaa kala soo qayb galay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Odayada, haweenka, dhallinyarada, cuqaasha iyo codkarka deegaankaasi Candhadhexe iyo Heer ee gobolka Togdheer ayaa si weyn u muujiyey taageerada ay u hayaan hogaanka xisbiga Kulmiye.
Xusbiga weligeenba waynu ahayn, se laysugu yimi ee halkan lagu muujinayaana waxa ay tahay taageeradu inay halkeedii taagantao aanay iska bedelin.
Muuse, waa noo sharaf xafladdan beelweynta Samanaha Bokor aad kala soo qayb gashay. Tashriif bay noo tahay. Waxa weeye reerku weligiiba Kulmiyuu ahaa, aasaaskuu ahaa, kuwii bilaabay ee badcay buu ahaa. Maantana ma aha mid cusub oo lagu soo marti qaadaya, waxa weeye waa updating baa la yidhaahdaa.
Waa mudan yihiin, sharaf bay naga mudan yihiin martidu. Guddoomiyaha waynu u soo baxnay.
Soo dhowaynaynaa iyo wafdidiisa, annaga oo beesha Samane Abakar Jibriil waxaannu ku soo dhowaynaynaa inaannu garab iyo gaashaanba la barbar taagannahay doorashada uu maanta madaxweynaha rajaynayo. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu madaxweynenimada uu doonayo annana raalli kaga nahay, Ilaahayna kaga baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo annana nagu guuleeyo.
Xisbi yahow wax badan baa sidii roob laguu sugay. Xisbi yahow siraad iyo iftiin soo baxaa tahay. Xisbi yahow salaan iyo adaa soo dhowayn mudan.
Dee waad aragta, halkaa kumayaan baa kuu fadhiya, kumayaankaas adi ay ku raacsan yihiin.
Boqolaal kumanaan kalena waa kuu qarsoon yihiin. Marka ku bushaarayso haddii aad tahay madaxweynaha, insha Allah bismillaahi kariim, inaad helayso madaxweynimada soo socoto.
Ama isku ognahay inaynu xusbigaa iyo ninka maanta taagan siduu u halgamay ula halganno. Warsow sidaa maaha?
Waxaan leeyahay, mati Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, dee waataanu geela sheeganaynae, hal galgalatay laba ceed ma qarsan. Mar labaadna wuxuu yidhi, ceelu hayn jiray haddii loo horo halhallaw iyo habowdaranay. Mudane guddoomiye, musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dee reerka waad aragtaa, hadhaa male, hadhaa male.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac ayaa ku dheeraaday taageerada ay bulshadani la barbar joogto xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa, isagoo ku cabiray dareenkiisa sugaan.
Tartan baa lagu jiraa. Inaan u caddeeyo wafdidan ballaaran ee murashaxa Muuse Biixi Cabdi hoggaaminayo, beeshu shiikh iyo shariif, waayeel iyo waxgarad, wadaad iyo waran leh, ay si mugle dhallinyaro iyo haween waxa ay si mugle u taageertay oo taageero la berber taagan tahay murashaxa Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye doorashada soo socotay. Xisbiga saddex qodob. Qodobka koowaad waa murashaxa iyo astaamaha hoggaamiyaha saxii uu leeyahay iyay ku taageertay. Ka mida waxqabadka xisbigu muddadii uu talada hayay ee ahayd 7 sannadood, wuxuu qabtay iyaynu ku taageeray, wuxuu qabtay iyuu tartanka ku gelayaa. Inay waxtarka 7da sannadood ee Kulmiye ay ka badatay 50kii sannadood iyo dowladihii ka horreeyey.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan, Ambasador Axmed Xasan Cigaal, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ictiraaf raadinta Ambasador Cawil Cali Ducaale iyo xubno kale oo ka mid ah xisbiga Kulmiye ayaa uga mahadnaqay bulshadani taageerada mugga iyo miisaan kale ay muujiyeen Muuse Biixi Cabdi.
Iyo waxgaradka iyo beesha Samane ama qaranka Samane siday isaga xil saareen waa idin mahadsan tihiin, waana dhaqan wanaagsan oo laydinku yaqaanay.
Waynu hubnaa inuu horseed yahay taariikhda markaynu soo raacno, waynu hubnaa inuu horseed yahay, inuu halyey ka ahaa halgankii tan maantana inuu ku talagalay inay meel gaadho, hadday tahay ictiraaf raadinteeda iyo hadday tahay waastaynteeda iyo hadday tahay horseedkeeda kaleba. Waynu hubnaa ummadda reer Somalilandna waa ummad abaalka gudda. Waynu filaynaa inaynu, walaalayaal, wanaag gaadhi doonno.
Tihiin xafladdan quruxda badan ee maanta halkan ku qabateen, haddii odayaashii tihiin, dhallinyaradii, haweenkii, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo ku faraxsanahay ballanqaadka aad bixiseen ee ah in codkiinna aad siinaysaan murashaxa Muuse Biixi Cabdi oo taariikhdiisa la socota.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, musharax Muuse Biixi Cabdi, ayaa mahadnaq kadib ku dheeraaday barnaamijka xisbiga Kulmiye, kaalinta dhallinyarada, kobcinta garaadkooda, shaqa abuurka iyo higsiga mustaqbalka wanaagsan ee Somaliland.
Anagoo hadlaya magaca wafdiga iyo magaca bahweyntii Kulmiye oo dhan oo daafaha dalka joogta, soo dhoweynta gobeed sharafta leh, milgaha leh ee aan loo kala hadhin, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, sheekh iyo shariif, ee maanta taageerada milgaha leh ee xoogga leh ee nagu taageertay nagu soo dhaweyseen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Barnaamijka iyaga waxaa kowga ah, waxaa dhiman in dhallinyarada la baro wadaniyadii oo uu dalka barto oo uu aamino ayaa ka dhiman, waayo taa qoysku ma bari karo, In yar buu sheegi karaaye, waxa weeye in manhajka iskuullada iyo tacliinta bilowga ah marka diinta la baray, dhaqanka Soomaalida la baray, waa in lagu xusiyaa wadaniyadii. Marka dhalinyarada waxay u baahan tahay hawshaas tacab lagu soo saaro, tacabkaana hay-ad loogu yeedho iyo dowladina caawisaa iyo hebelo loo kaalay. Ilaahay iyo xooggeenna iyo taladeena mooye cid kala soo saari mayso. Markaa su-aasha aanu weydiina dhalinyarada waxa weeye, barnaamijka xisbiga Kulmiye, war ma innagaa tacabno oo dhididna oo soo saarna barwaaqadaa u bareenna oo gacmaheenna oo murxa iyo dhidid iyo dhibaato mara si ay carruurteenna dambe iyo qarnideenna dambe u barwaaqoobaan, mise innaguna calaacal iyo tahriib baynu haynaa oo kuwa inaga dambeeyana faqriya gaajay ku jiraan? Labadaas su'aalood barnaamijka xisbiga Kulmiye isweydiinaya. Waxaanu qaadanay oo idinku baaqaya dhallinyaroy inaynu tacabno oynu sadaqada qaadanno oynu dhagaxa jafno oynu dhibaatada u bareenno oo aynu dalkeena wax soo saarno.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ayaa booqday qaar ka mida deegaano hoos yimaada gobolka Saraar, isagoo kusii jeeda gobolada Sanaag iyo Sool.
Degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa si ballaadhan bulshada ku dhaqani ugu soo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu horkacayo, iyagoo soo bandhigay awoodda taageere ee xisbigan uu deegaanadan iyo jiidahan hoos yimaada uu ku leeyahay. Murashax Muuse Biixi Cabdi ayaa la lugeeyey dadweynahan aad u tiro badan oo reer Wadaamagooya, kuwaasoo muujinayay Kulmiye sida ay mar labaad codkooda diyaaru leeyihiin. Geed barde ah oo sumadu ah deegaanka Wadaamago ayay taageerayaashan xadhkaha goostay iskugu soo urureen, iyagoo soo bandhigayna taageerada Kulmiye ee deegaankan. Maayirka degmada Wadamago, badhasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Wadaamago, aqoon-yahan, odayaal iyo waxgarad reer Wadaamagooya ayaa ka taariikheeyey taariikhda faca weyn ee ka dhaxaysa xisbiga Kulmiye iyo bulshada deegaanka ku dhaqan.
Ku hadlaya afka shacabka deegaanka Wadaamago, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada deegaanka Wadaamago, ku soo dhowaada degmada Wadamago. Welcome baannu idin leenahay, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweynaha, waxaannu leenahay madaxweyne, waad aragtaa soo dhowayntii reer Wadaamago. Ilaa sidaa xildhibaanka uu sheegayna, saaka waxaanu taagnayn, maxaan dhahday, ilaa kirir baanu safnayn. Aad baanu kugu soo dhowaynaynaa, kal iyo laab baanu ku soo dhowaynaynaa. Degmada Wadamago waa degmadii astaanta iyo calaamadda u lahayd xorayntii dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaannu nahay dadweynaha degmada Wadamago, ilaa iyo saaka markii qorraxdu soo baxday waxaan u taagnay soo dhowaynta waftigan ballaaran. Runtii anigu waxaana xildhibaan ka tirsan deegaanka Wadaamago.
Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa degmada Wadamago, waana Kulmiye khaasa, waana maxay ahayd tole Kulmiye khaasa, aday kuu codaynayaan.
Innagu ciddaynu isbarannay ee ilaa halgan ilaa mar walba wada joognay ee ciddaynu nahay taqaanaa ee meel walba inoo taqaanay waxa weeye Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Muuse, diyaar baannu kuu nahay, been nagama aha. Caalamka mar haddaannu berdaa subno, annagu dhakada u sarraysaa ma soo noqdo ilaa uu kursiga tago.
Anigoo haddii eebaydinkeeda leeyahay, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca deegaanka degmada Qorilugud, Wadaamago iyo dhammaan ehelkeedaba, waxaan siiyey oo guddoonsiinayaa guddoomiyaha xisbiga gaadhigaa samaacadu ku xidhan yihiin oo ah gaadhi gaashaaman, isla markaas sawirkiisu ku xardhan yahay. Gaadhigaa magaciinaan ku guddoonsiiy.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riyaraac ayaa madasha hadallo kala duwan ka jeediyey.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa sidaa u soo dhoweyseen musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo runtii ay idinka muuqato qiiro aad iyo aada u qiimo badan idinka iyo madaxdiinaba. Halkan maanta waxay saleelay goobihii halganka iyo madaxdii halganka. Marka idiin kala warrami mayno, labada abaalba waa laydinku leeyahay, tii degmada ee xisbigan idin siiyey iyo tii halgankee madaxdeeda halkan marayso. Deedna waa laydinka fadhiyaa, soo garanaysaa waxa laydinka doonayo.
Hawsha ugu weyne loo socdaa waxa wey inaad kaadhkii diiwaangelinta a qaadataan, codkii badnaa ee badnaa ee badnaa ee berigii dhawta soo saarteen.
Waa laydinka fadhiyaa dee, ama wuxuu iska noqon doonaa cod iska dee ahaa dhugdhug iyo qiiq, ama dee farihii aad soo saarteen iyo codkaa soo saarteen iminkaa markhaatigiisa soo baxaya. Kaarhkaa qofkaan haysanna wuxuu la mid yahay qof aan haysan isdiiwaan gelinba. Markaa horta taas waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye taageerada xisbiga u muujiseen waataynu isku ogey. Taasoo dhan waxay ku tusaysaa in xisbigii sii ballaadhay oo uu guulaysanayo oo maanta ummaddii Ilaahay oo dhamm isugu timi. Waxaanu laynooga baahan yahay, ila xisbiyadu waa badan yihiin, inaynu guushaana ilaashanno, wixii inoo yimaadana soo dhoweyno, codkuna Kulmiye weeye.
Halkan waa goobtii Kalcas, waa guutadii koowaad, waa xaruntii ciidamada SNM, waa halkii ciidamadaadu ka dagaalami jireen guddoomiye, waa halkii ciidamadaadu fadhihi jireen, waa magaaladii ku aanbaxday halgankii Muuse Biixi iyo madaxweyne Siilaanyo iyo rag badan oo mudanihi ay madaxda ka ahaayeen, raggii inagu hoggaaminayey hawshii halkan ka qaban jirteen weeye. Maanta waxay la tahay halkaa gabay baa ku yaalla Hadraawi tiriyey: badbaado nin doonayow kashaada dareen ku beer, Ilaahay dartii ku eeg daliilka hortaadaya.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi:
Anoo ku hadlaya magaca wafdiga ballaaran ee waayeelkuu badan yahay iyo waxgaradkii ummaddu, waxaannu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta xooggan ee wadaninimada leh, ee xisbinimada leh, ee kalgacalka leh, ee saacadda casargaabka ilaa maanta ay qorraxda u taagnaayeen hablihii iyo hooyooyinkii iyo odayaashii iyo dhallaankiiba. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Dareenkiinaasina waana taabtay, waa mahadsantihin. Waxaynu u soconnaa doorasho, doorashada dalkaynu ku dhisaynaa. Waxaynu rabnaa doorasho nabada, waxaanu doonaynaa doorasho maaragtay tartan xalaala. Waxaynu u baahannahay doorasho aan xanaf lahayn oo dadka isku dirin. Mabda'a Kulmiya ku socdaa waa kaa, kaasaana inoo ballana. Qodobka labaad, maanta arrinta ka taaga ka dhacday shalay baarlamaanka ee maantana wax ka daba jiraan waa dhaqan inaan hore u aqoon. Tirada cod dhacay oo la qaaday oo ninkii jermanka ahaa ee guddoominayay uu guddoomiyey oo ninkii laga helina uu hambaliyeeyey. Waxa la yaab leh in guddoomiyihii hore baarlamaanka oo jigadaa baneeyey uu hambaliyeeyey ku-xigeenkiisii koowaad oo isna doortay guddoomiye. Waxaa la yaab leh in habeenkii inta la ismirtay oo talo kale la galay la yidhi arrintii waanu ku noqonaynaa, waxoo kama jiraan. Arrintaa waxaa ka jawaabay xogeeyaha guud ee baarlamaanka wakiilada oo yidhi 12 sanaan tirinayo oo weligay waxaan tirinay wax kama soo noqon. Wuxuu tii ugu adkeedaynu tirinay waxay ahayd tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu qaadiyey impeachmentka in xilka lagaga qaado oo hal cod baa lagu kala badiyo. Taana annagaa tirinay, tan maantana annagaa tirinay. Hase yeeshee xasaradaa waa la wadaa. Waxaa laga yaabaa in meelo fog fog arrintaa laga wado oo la doonayo in doorashada iyo dalka khalkhal islagu rido. Taasi ma dhacayso. Kulmiye, xukuumadda iyo shacabka iyo wixii Somaliland jeclayba waa ka soo horjeedaa in dalkan khalkhal la geliyo ama doorashada khalkhal la geliyo. Taasina waa fariin aan u diraya cidda isku dayaysa inay xaalad abuurto. Waadaamago waxaanu leenahay way ka muuqataa guurtinimadii rag iyo dumarba, dee guurti baa tiino. Mar haddii guddoomiyaha guurti uu ku dhashay halkan yare dilaaca caraafa agtiina, dee dhammaantiin waxaad tihiin guurti. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Muwaadin ka mida bulshada reer Somaliland ee deegaankan ka soo jeeda ayaa murashax Muuse Biixi Cabdi gacanta ka saaray gaadhi qalabaysan oo loogu talagalay wacyigelinta arrimaha doorashooyinka in xisbiga Kulmiye uu ololihiisa ku fuliyo. Deegaanka Ina Afmadoobe ayaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey murashax Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa, iyadoo dadweynahaasina ay muujiyeen taageerada Kulmiye ay u hayaan. Astaamaha xisbiga Kulmiye, calanka xisbiga iyo boodhadhow ku xardhanyay murashax Muuse Biixi Cabdi ayay dadkani gacmaha ku siteen, iyagoo wejigoodana dareen farxadeed laga dheehanayey. Bulshada deegaanka Ina Afmadoobe ayaa suugaan ku soo bandhigay taageerada ay Kulmiye u hayaan.
Xusbigii karti leh ee waxqabadka ah ka iftiishay, ee kaa dhashiya raqayihii kaalma wada siiyey, ee nabad kamilan iyo nimcaba eebba kulan siiyey, ee mujaahidiina Kaahin iyo Cali kormeeraayo iyo ruux kursi u doonaya iyo reexa keligiiya, shicibkeennu waa kala og yahay Maxamed Koorow.
Kaliisiyo abaaraha markii laysku kululeeyey ee awrkii kabaallada lahaa caato kici waaye ee carruurta koombada biyaa ruuxna kari waaye, sawkii Kulmiye dhiidhiyee kuhayaba jooji, sawkii kobaa raashinkiiyo booyo daba keenay, sawkii shicibku waa kala lumee meel isugu keenay. Kabtanka iyo maad kala aqoon kuudo raad qorae, kulligood dirays bay siteen kii adeegtabe. Kulmiya aqoontii korshoo kaabay qarankiiye oo derajadaa kaamilkaa sudhay korkoodii. Kulmiyaa wax badan soo qabtay mowka lahayuunku kalaan kalena waa maansaday kohatay laabtay. Kunuuniga markii doorashada kaadhku wada muuqdo, kaftan maalintii layska dhigo kibirro soo oodmo, nimankii kulaylka iyo u maray kaarihii iyo suugga iyo odaygan kaalmoonayaa waaba kala nooce. Kulmiyaale guusha Waddani kaalay nala maalay.
Cashaduu Kulmiye uu dhismay calankan loo taagay, cambar baannu gaadhnoo wataa curatay maandeeqo. Maantana halyey caanabaa soo cimaamadane, codka siiya waxaan gaadhaynaa caana iyo guud.
Madaxda deegaanka, odayaal, dhallinyaro iyo waxgarad jiidda ka soo jeeda ayaa ka warramay Kulmiye iyo taageerada uu halkan ku leeyahay. Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ah wasiirka howlaha guud ayaa tilmaamay.
Safarkii dhoweyd baannu habeenbadh laa 10kii idinku soo beegannayoo waannu idinla ballaynay inaannu marka dambe idin soo marno. Markaa ballantii baannu ku soconaynay. Waa haddii Alla ka dhigo wakhtiyada dambe iyo kaambeynku bilaabmaanna waynu isku soo noqon doonnaa. Dee waxa baahida oo dhan marka la isku wada duubo, wixii dee laga qaban karaya waa laga qabanayaa. Caafimaadkana wasiiru dawlihina waa inala socdaa, xanaanadiina waa idiin dhisan tahay. Kolley waxyaabaha ka dhimanna dee wasaaradda caafimaadka ay mas'uuliyiintiida idiin soo diri doonto. Dee ambalaastina waa ta halkan idiin taagano, iskaroga dambe waxba ku qaadi maysaan haddii Alla ka dhigo. Station boliiska waannu idiin dhisaynaa haddii Alla ka dhigo.
Murashax Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa la hadlay bulshada ina Afmadoobe ku dhaqan.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican. Waxaanu ka cudurdaaranaynaa maalintii habeenkii hore halkan aanu maraynay idinkoo diyaargaroobay inay si wax u dhaceen, annaguna goor dambe 10kii aanaan filaynba inay cid soo jeedo inaanu dhaafnay. Taa waa ka cudurdaaranaynaa. Habeenkiina ballan baanu qaadnay inaanu soo noqonno, ballantiina maantay noqotay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Tabaahiyahana wixii iminka la qaban karana waa la qaban, waxa kalena mustaqbalka dhow baynu qaban doonaa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay fal amni darro ah oo ka dhacay xarunta wakiilada Somaliland, isagoo sheegay inaan cidna looga ogolaan doonin inay ku kacdo ficilo amniga dalka wax u dhimaya. Siduu warkan inoogu hayo Xasan Maxamed.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa daboolka ka qaaday inaanay xukuumadda Somaliland ogolayn in xiisad laga abuuro doorashadii golaha wakiilada ee qabsoontay, isagoo fariin u diray xisbiga mucaaridka ee Wadani. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay israsaaseyn ka dhacday xarunta golaha wakiilada, taasi oo ku eedeysan yahay mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo xubno la socday.
Golaha waxaa laga doortay dhowaan, waxaa laga doortay shir guddoon markii uu isbedelay guddoomiyihii goluhu uu iscasilay. Waxaa la dooranayay guddoomiye cusub. Guddoomiyaha sidii aanu ku daawanaynay amaba ay xeerka xeer hoosaadku goluhu u yahay, qaab baa loo doortaa, hab loo maro ayay buu leeyahay. Waxaanu arkaynay annagu habkaasu inuu habkii saxa ahaa iyo nidaamkii lagu dooran lahaa doorashadu ay ku dhici lahayd inuu ku dhacay oo si uu hagaagsanaa. In qaabkii loo maray, in markii doorashadaasu dhacday ee gacantaaggii dhacay kadib lagu dhawaaqay oo guddoomiyihii markaa shirka guddoominayey ama fadhiga guddoominayey oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii uu iclaamiyey oo ku dhawaaqay siday natiijadii doorashada. Waxaanu arkaynay in doorashada natiijadeedii laysku hambaliyeeyey, ninkii ama xildhibaankii laga helay uu hambaliyeeyey xildhibaankii helay ee loogu dhawaaqay helitaanka, inay isku gacan qaadeen, inay isku salaameen, inay isku haniideeyeen, in arrintaa ay wax dhibaato oo ka taagin aanay jirin. Hadalkii soo noqday ee xusbiga maxaa to murashaxii xusbiga Waddani ka soo noqday, waxaanu arkaynay mid aan meesha ku jirin inuu ahaa. Arrintaas aan mid loo baahan yahay Aanay ahayn oo waanu naqaanaa golaha. Mar haddii uu la doortay, doorashadii way dhacday. Mar haddii laysu haneeyey, uu kaga dhawaaqay meel walba, uu meel walba ka sheegay in sideedaa uu ku dooya, ayaanu arkaa inay sharafta iyo wanaaggu ay ku jirto. Haddii muran ka jiro ama wax ka jiraan, qaabkan loo sheegayo ma aha in aflagaado iyo in laysu mariyo maxaa to idaacadaha iyo warbaahinta ma aha. Waa in qaabka ay leedahay qofku u maraa qofkii muran ka qaba markaa ama aan wax diidan. Waxaa loo baahan yahay golaha inaan buuq la gelin, inaan xasiloonida dalka wax la yeelin. Annagu wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba ka dulqaadan mayno, mana yeelayno in la geliyo xasilooni darri dalka, in xiisad la abuuro aan jirin. Xusbigaa Waddani waxaanu aragnaa haddeerto dhaqdhaqaaqiisu inuu dalka dhibaato u soo jeedi karo aan loo baahnayn iyo xasilooni darro iyo buuq. Taana ka dulqaadan mayno, yeeli mayno. Haddii aanu wasaaradda amniga qaabilsannahay, gacan bira baanu ku qabanaynaa arrintaa. Ciddii dalka xasilooni darro iyo wixii u soo jeedayana cidna ka yeeli mayno. Arrin aan la yaabay oo ku argagaxay bay runtii noqotay, waana khalad. Ciddii arrintaa gacanqaadkaa lahayd, ama hubay riddo ha noqoto ama gacan ay qaaddo ha noqoto, ciddii geysatay khalad bay samaysay. Wixii ay mudane ha ahaado, wax kale ha ahaado, qof caadiya ha noqdo, qof allaaliyo qofkii halkaa golaha ama rasaas ka riday ama gacan ka geystay ama dagaal ka geystay, khalad weyn buu ku jiraa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa casho sharaf ku maamusay suxufiyiin ka socota telefishinka Islamic Channel oo xaruntiisu ay tahay waddanka Ingiriiska, siduu warkan inoogu hayo wariye Maxamed Ismaaciil Xandulle.
Munaasabadda casho sharafta ee habeenkii xalay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, uu sameeyey koox uu hogaaminayo Cabdalla Khan oo ka socda Islam Channel oo ku yaala dalka Ingiriiska, waxaa ka soo qaybgalay maaray ku-xigeenka TV-ga qaranka ah, la taliyaha wasiirka iyo agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Jaamac Faarax oo u mahadnaqay wasiirka sidaa wanaagsan ee qiimaha leh ee uu soo dhoweeyey markii ay dalka yimaadeen. Sidoo kalena waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeeddada socdaalkoodu uu daaranaa, gaar ahaana Cabdalla Khan.
Ugu mahad celinaya wasiirkoo noogu qaabilay si aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa noogu yimi halkan Cabdalla Khan oo ka socda Islam Channel iyo TV weyn ay leeyihiin iyo hay-ado samfalaba. Markii aanu wasaaradda nimina si aad iyo aad iyo u qiimo leh wasiirku noo soo dhoweeyey. Runtii de waxaanu dan u arkaynay bay ka ahaydna iyagoo local FM ka sameynaya waddanka iyo TV channel isaguna Hoonka Africa oo dhan ka shaqeyn doona meelaha Soomaalidu ka hadashaba. Marka wasiirka aad baan usoo dhaweynayaa sida qiimaha leh. Waa dan qaran, waa dan ummadeed. Weliba meelaha afka Soomaaliga lagaga hadlo dhan inuu gaadho ayaanu rajaynaynaa FM tan iyo TV channelkuba. Cabdalla Khaanna waanu ka wada shaqayn doonaa dhinacyo badan ay ka mid yihiin dhinaca samafalka, iyaguna oo ay qayb weyn ka geysan doonaan waddanka horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dhibaatooyinkan emergency ka jiraba ay ka qayb qaadan doonaan.
Geesta kalena waxaa xafladda casho sharafta ahayd ee ka hadlay Cabdalla Khan oo ka socday channelka Islam Channel oo laga leeyahay dalka Ingiriiska, waxaana uu sheegay muddadii 5ta cisho ahayd ee ay joogeen in ay ku arkeen Somaliland waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka ay ku tallaabsanayso ee ay ka doonayso inay caalamka la tartanto.
The government of Somaliland. It's been a great pleasure to be here representing Islam Channel and Dawah Project. We came with the understanding to, mashallah, open up a Quran radio in Somaliland.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinla joogo aniga oo ka socda channelka Islaamka ah. Sidoo kalena waxaan doonayaa in aan ballaadhino idaacadda Qur-aanka. Wadahadalkayguna waxa uu ahaa mid waxtar leh oo aanu iska kaashanay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Mustaqbalka dhowna aanu fulin doono mashruucaasi. Waxaa aad noo soo jiitay nabadgelyada ka jirta Somaliland. Waxaanu joognay halkani muddo 5 cisho ah. Waxa aanu ka haysanay markii aanu joognay London Somaliland iyo waxa aanu la kulannay waa shay aad u kala duwan. Waxaannu idinku hambalyaynaynaa waddanka nabadda ee aad haysataan. Sidoo kale waxaad haysataan cimilada adduunka ugu fiican. Channelkan Islaamka ah waxa uu ka shaqeeyaa 146 ah waddan oo Islaam ah.
Waxaanu ku faraxsannahay inaannu Islaamka adduunka ku faafino. Ujeeddadayada ugu weyni waxa weeye in aanu taageerno janalada diinta Islaamka ka hadlaya. Markaad eegtid Yurub, Afrika iyo Aasiya, idaacadaha ayaa ugu dhegaysi badan marka telefishan loo eego. Waxa aanu eegaynaa sida ay idaacaduhu adduunka uga shaqaynayaan si farriinta Islaamka ah ee dhabta ahi ay adduunka u gaadho. Waddankiinna quruxda badan waannu gaadhsiin doonnaa farriintiinna adduunka. Waad ku mahadsan tihiin, wasiir, cashada qiimaha badan ee aad noo samaysay. Waddankiinna ayaa hoggaamin doona dhegaystayaasha waddamada jaarka ah ee ku xidhan janalkan, ayuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa Master Cabdalla Khan.
To take the message of Islam and to showcase Somaliland around the world.
Xafladda casho sharafta ahayd ayaa waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey qodobada ay ku heshiiyeen kooxda uu hogaaminayo Cabdalla Khan.
Sharaf bayna noo tahay runtii inaad wasaaraddana noogu timaadaan halkan aynu caawa aynu ku wada cashayno, maadaama aad berrito aada noqonaysaan haddii la yidhaahdo subaxa. Arrintan Islamic Channelka iyo Aldacwa Project muddo ayay socotay. Anigu waan ugu imi iyadoo wasaaradda hadalkeedu taagan yahay, faces badanna way yeelatay, laakiin waxaan rajeynayaa inay tan noqoto tii ugu dambeysaan soo afjarno oo midho dhal, maxaan ku dhahay, laga gaadho. Waxaanu hadda aanu sameynay safgarad isfaham, maxaan ku dhahdaayey, u dhexeeya wasaaradda iyo Dacwa Project ama Islamic Channel oo ka furan ilaa 164 waddan oo, maxaan ku dhahday, dunida ah. Isfahankaasoo ka koobnaanaya ama ta ugu weyn ay tahay iskaashi ka dhexeeya wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo Islamic Channel iyo, maxaan ku dhahday, Dacwa Project oo dhinaca radioga ah. Arrinta Islaamka, Islamic Channelka, waan ka wada hadli doonaa, si gaaraan uga hadli doonaa, laakiin maanta taanu ka hadlayna waxa weeye waa qodobka ah Dacwa Project iyo sida uu soconayo oo ka kooban oo ay tahay inay runtii maalgelin ku sameeyaan iyo ballaadhin idaacadda Qur-aanka ee maanta, maxaan ku dhahdaa, ka shaqeysaa wasaaradda warfaafinta, inay dhisi doonaan xarun cusub oo iyadana laga dhisayo compoundka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo ka kooban istuudiyayaal iyo stuudiyo cusub, iyo waxaa kaloo ay ka sameyn doonaan qalabeynta, maxaan ku dhahdaye, istuudiyayaashaas iyo wax alla wixii uu baahdo. Waxaa kaloo ay sameyn doonaan ballaarinta idaacadda Qur-aanka oo la gaadhsiiyo dalka oo dhan. Imanka meelaha ay ka hadasho mooyaane, dalka oo dhan meel kasta uu jiro Jamhuuriyadda Somaliland ay, maxaan ku dhahday, gaadhsiiso oo iyo dalalka Soomaaliga ku hadlay aanu jaarka aynu hadday ama Soomaaliya tahay ama Ethiopia ama Kenya ama Jabuutiba. Waxaan kaloo ka wada hadlaynaa in shaqaalaha loo qaybinayo halkaas sidii hadhowto loo tayeyn lahaa oo tababarkooda iyo hawlahooda iyo, maxaan ku dhahday, looga qayb qaadan lahaa ayaanu iyadana aanu ka wada hadlaynaa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye aan doonaya inaanu ka wada hadalno, waanu dib u eegi doono, waxa weeye marka isfahamkan imanka dhinaca idaacadda Qur-aanka iyo dhamaada Dacwa Project waa Islamic Channel iyo sidaa iskaashi ugala yeelan lahaayeen Somali National TV oo wasaaradda qayb ka ah. Maariyin ku-xigeenkii wasaaradda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta uu inala fadhiyo. Taa iyada lafteedu waxay keenaysaa muuqaalkii oo qura maaha, maxaan ku dhahdaa, TV-gu uu leeyahay, laakiin waxay keenaysaa wax badan bay waxay ka caawinaysaa shaqaalaha wasaaradda ee xagga TV-ga ka shaqeeya, hadday qalabka casriga ah tahay iyo hadday tahay tababarada labadaba, sidii, maxaan ku dhahdaa, looga, maxaan ku dhahdaa, ay uga faa'iideysan lahaayeen capacity-ga ay leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, Islamic Channelku uu leeyahay. Waxaanu jecel lahay inaanu memorandum of understandingan ama isfahamka heshiiskan aanu maanta isla gaadhnay Markay madaxdoodii iyo guddigooda ay soo wada arkaan, inaanu kabacdi, haddii Ilahay yidhaahdo, bisha 30-keeda, Ilaahayna gaarsiiye bisha 30-keeda, inaanu si rasmiya official ah aanu saxeexno.
Wasiirada howlaha guud iyo ganacsiga Somaliland ayaa dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo aagga kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, siduu warkan inoogu suqdiray Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo ay weheliyaan maamulka shirkadda gacanta ku haysa kaydka haamaha shidaalka ee Berbere, magaceeda loo soo gaabiyo BOG, ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay mashaariic laga hirgelin doono xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbere. Waxaana mas-uuliyiintu ay si wada jira u dhagax dhigeen ilaa iyo 8 taangi oo ka mid ah taangiyada shidaalka lagu kaydiyo oo ay wax ka qaban doonto shirkadaasi, islamarkaasina ay dib u habeyn qaarkood ku samayn doonto, halka ay kuwo cusubna ay ka dhisi doonto. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey kana warramay mashaariicdan cusub ee la dhagax dhigay maariyaha guud ee kaydka haamaha shidaalka Maxamuud Gahayr iyo sidoo kale Injineer Cali Yaasiin oo isagu ah gudoomiyaha guddiga sare ee kaydka haamaha shidaalka ee Berbera. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Mashruucii dayactirka haamaha ballaadhinta wejiga labaad oo ka kooban sideed taangi. Sideeddaa taangi waxay kala yihiin A3, A1 oo iyaga laga samayn doono kofarka iyo xagga hoose, beleydada hoose laga jari doono oo dub loo samayn doono. Saddexdaa three, saddexdan S1, S2 iyo S3 oo ah qaybtii Ingiriisku sameeyey 1956kii oo iyaguna dhammaantood dub looga shaqayn doono oo la hagaajin doono. Hadda ma shaqeeyaan, way fadhiyaan. Saddexdaas waxay iminka fadhiyeen muddo dhowr iyo shan intii dalka soo galay bay fadhiyeen. Hadda ayaa dub loo cusboonaysiinayaa. Waxaa kaloo meesha laga saarayaa saddex taangi, saddexda taangi oo ah qaybtii Ruushku inoo sameeyey ay ka mid ah oo waxa oo dib loo hagaajinayo oo meeshaba laga saarayo oo lagu bedeli doono taangi 3 mitritan qaada, 3000 oo mitritan qaada, iyo taangi 8000 oo mitritan qaada lagu bedeli doono. 3 10,000, saddex waxay isku noqon doonaan saddexdaas 13,000 oo mitritan bay isku noqon doonaan.
Mashruucan dambe imika aynu bilownay oo ah shan haamood oo dib loo hagaajinayo iyo saddex baaba'ay oo aan ayaga meel laga soo aan soo kaban karaynin oo aynu meesha ka qaadayno oo aynu doonayno inaynu kordhino maxaa capacity-ga soo birgareeyey shirkadda la yihahdo Modern iyo shirkadda la yihahdo Assalama iyo shirkadda la yihahdo Tenicom oo Technicom Middle East ayaa markaa ku guuleysatay. Marka mashruucanu civil work iyo metal work wuxuu noqonayaa 1,250,000 buu noqonayaa. Wuxuu isugu jiraa 735 ay ku guuleysatay shirkadda iminka dub u habeynaysaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Shucayb Maxamed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka kaydka haamaha shidaalka ee Berbera. Waxaanay mas-uuliyiintu ay ku boogaadiyeen mashaariicda wax ku oolka iyo horumarka ay ka qabteen xaruntaasi ay maamulaan. Waxaana wasiirada hadalladoodii ka mid ahaa.
Macnihi waxa weeye investmentka qiimaha leh xoogga runtii ee ay geliyeen ee ay mar walba la garab taagan yihiin. Annaguna runtii markii aanu darisnay mashruucii horena si fiican oo guul ayuu dhammaaday. Mashruucan dambena waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan oo guula sidii kii hore kale u dhammaado, waanaanu ku hambalyaynaynaa runtii. Waxaan baan intaa ku darayaa, kulley waxaa jira taangiyada waxaa la samayn doonaa 13,000 ee tan qaadaya marka la isu geeyo si loo helo macnihi waxa weeyaan shidaalada dheeraadka. Haddii jeer iminka mushkiladdiina haysta waxa weeyaan shidaalkii waxaa imanaya iyadoo macnihi waxa weeyaan dhiboodkeena uu buuxo amba macnihi ay bahlihii buuxaan meesha yaalla. Laakiin wixii ka dambeeya waxaan dadweynaha iyo cid walba la socodsiinaan u sheegaynaa in uu noqdo shidaalkii la keenaya amba ciddii wax keenaysaaba inay ku xisaabtanto meesha horta maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, available ma yahay. Deedna marka ugu horreysa iyagoo og oo signalkii haysta oo haysta inay shidaal keeni karaan, warqaddii haysta, markaas dabeedna ay keeni karaan shidaalka.
Inaynu dhagax dhigno sideed kale oo iyagana dib loo habaynayo oo iyaguna dee ka mid noqon doona hawsha dib loogu casriyeynayo haamaha kaydka Shidaalka Berbera waan uga mahad celinaynaa kambaniga BOG sida xilkasnimada leh ee uu hawsha wado ilaa iyo intii hawsha lagu wareejiyey. Waana sidii heshiisku ahaayoo in haamuhu la casrigareeyo oo shidaal ku filan dalka la helo oo kayd ku filan la helo, shaqaduna si hufan u socoto. Waa wixii muwaadiniinta ganacsatada ah ee reer Somaliland ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu wareejisay. Ka sokow dayactirka iminka sidaa dee warbixintana lagu siiyey, waxaa isna kordhaya capacity-ga sidii ay ahayd ama intay qaadi jireen. Marka dayactirkan lagu sameeyo 10,000 oo mitri cubic baa kordhaya. Marka malaa saddexdu way jireen, waxogii hore ay ka go'ayaan, marka 10,000 baa ayaa kordhaya. Marka waa capacity aada u badan. Waxaan filayaa 2018kana in qorshe kale jiro oo isaguna lagu sii ballaarhinayo. Marka aad iyo aad baa kolley dee shaqo fiican baa ka socota, waana idiin baarigaynaa. Sida waxaa kaloo iyana dee kolley annaga roolka iyagu yahay sida shaqada u socotana inaanu supervise karayno, had iyo jeer la soconno.
Shirkadani gacanta ku haysa kaydka hamaha shidaalka ee Berbera ayaa waxay sidoo kale ay ballan qaaday inay mashaariic ay u qorshaysan yihiin sannada fooda inagu soo haysa ee 2018. Waxaanay sheegeen in ay mashaariic hore ay ka fuliyeen xaruntan kaydka hamaha shidaalka ee Berbera. 7 cisho ka hor ayay ahayd markii ay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ay xadhigga ka jareen ilaa 8 taangi oo hore wax looga qabtay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta kaydka hamaha shidaalka.
Dhalinyaro iyo aqoon-yahan ka mida bulshada caasimadda Hargeysa ayaa shahaado sharaf ku maamusay safiirka Somaliland u jooga waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahan reer Somaliland oo ay shahaado sharaf u guddoonsiinayeen safiirka Somaliland u fadhiya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Booshe Caawil. Waxaana munaasabadan ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo ugu horreeyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland, Maxamed Ibraahim Qabo, wasiir dowlaha biyaha, agaasimaha guud ee dhallinyarada ee ciyaaraha, la taliyaha arrimaha warbaahinta ee madaxweynaha Somaliland iyo marti sharaf lagu soo casuumay. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo sheegay in suuq cusub loo helay xoolaha Somaliland.
Marka hore munaasibadan waxay noo qabanqaabiyey oo iskale nimankaa dhallinyarada ah iyo waxgaradka ah ee degan magaalada Hargeysa ee halkan fadhiya iyo ragga qurbajoogga ah oo uu hormood ka ahaa Ibraahim oo ka mida jaaliyadda Australia. Aad baanu uga mahadnaqaynaa. Xukuumad ahaana annaga guul bay noo tahay safiirkan iyo qof kasta oo kale oo xukuumadda ka mid ah oo dalkan wax ku soo kordhiya. Baashe Cawil aad baanu ugu mahadnaqaynaa mar kale. Laakiin intaanan ka hadlin Baashe iyo munaasibadan, waxaan doonayaa inaan idinka sheekeeyo wax kale oo wanaagsan oo iyaduna ah. Waxaa dalkeenna ka xidhnaa xoolihii, waa ogeydeen. Xoolihii waxaa laynoo furay qaybtii xajka, qaybtiisii dambena waxaanu haynaa fariintii in la furayo markuu xajku dhammaado sidii buuxday. Waxaa kaloon idiin haynaa hawl uu Baashana ku ammaanan yahay, wasiirka qorshaynta iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo safiirka Imaaraadku ay ka wada shaqeeyeen, oo ah suuq cusub oo intii uu ahaan jiray ka ballaaran, oo ah Imaaraadka oo inoo noqonaya aljaabiriye kale oo xoolaheennana Imaaraadkana suuq u geenaya, suuq ahaan suuqyo kalena u baadi doonaya. Ayaanu heshiiskaana waanu gallay. Alax buu ka ahaa Baashi oo waa wax aanu ku ammaanayno oo aanu leenahay gacan weyn oo wanaagsanna waad ka geysatay. DP World iyo saldhigga iyo meelaha kale ee ah inay Somaliland markii ugu horreysay ciduuni aamintayba oo ay la shuraakowdayba, wuxuu noqday ile safiirintaynu u diranay war ordo dadka la soo hadal weeyaan oo soo fahamsii dalkeen. Markaa wuxuu noqday kii ugu horreeyey ku guulaystay meeshii loo diray ay dhegaysatay ee ay aqbashay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in Baashe Cawil wax badan oo waxqabad ah kusoo kordhiyey xukuumadda Somaliland.
Waa qada sharaf dhalinyaro reer Hargeysa ay ugu talagaleen.
Safiirkeenna qaaliga ah Baashe Cawil, Ambasador Baashe Cawil, safiirkeenna dalka Imaaraadka, oo ay ugu maamusane ku sharfeen waxqabadkiisa. Had iyo jeer waxa fiican in dadka qofka waxqabadka leh in la siiyo encouragement ama dhiirigelin la siiyo. Waa run, wax weyn oo aan la filayn buu dalka kusoo kordhiyay Baashe Cawil, Ambasador Baashe, oo ay ka mid tahay DP World iyo investmentkan laga wado gobolka Saaxil ee Berbera, oo runtii wax badan wax badan kusoo kordhin doona, dalal badan oo caalamkaana indhahoodii soo jiitay, oo marka nimanka dabadaha wareegana waxay ku odhanayaan DP World ka warraya Berbera. Qolo walba waxay doonaysaa iminka investment inay gashadaan waddankeenii. Waxaana hormood ahaa mashaariicda Imaaraadku ay maalgeliyeen. Waayo waa lagu soo dhiiraday. Waxaan soran karaa anuu waa ictiraaf dadban oo aynu helnay si dadban, waayo had iyo jeer caalamku dalba dalbuu ku daydaa, shirkadna shirkad bay ku dayataa. Marka runtii dhallinyarada garatay, xustay in ay ku maamuusto shahaado sharaf, waa runtii waa wax aad iyo aad lagu farxo. Aniguna aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Intii kalena ha ku daydaan baan lahaa safiirada kale jooga safaaradaha kale, saa Baashe Cawil kale ha ku daydaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa kaloo dhowaan Imaaraadka xidhiir dhow baynu yeelanay si fiican berigii dhaweyto, waxoogaagii xifiltankii ay jiray dhinacan aynu u badnay. Waxaa kaloo iyadana aan wadnaa oo aynu idinku bishaaraynaynaa, warqadiina miiskayga taalla, inay Imaaraadku awal hore suuq keliya baynu lahaan jirnay xooleheennu, suuqaasoo ahaa suuqa Sacuudiga. Imika waxaynu kusoo biqay suuq labaad. Suuqaa labaadna waa Imaaraadka. Wasiirka waxaanu ka wada shaqaynay, Ambasador Baashaanu ka wada shaqaynay, way ogolaadeen sida ugu dhaqsaha badanna maalmahan soo socda wafdi bay inoo soo dirayaan. Wafdigaasaa assessment samayn doona. Kadib markay ku qancaan maxjaradeenna adhigeenna waddo kale oo aan tii Sacuudiga ahayn oo Khaliijkaa baynu helnay. Taana waa idinku bishaaraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii shahaadada guddoonsiinayey ee ku maamuusay safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Ambasador Baashe Cawil oo Somaliland u fadhiya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo sheegay inay habboon tahay in qof walba oo waxqabtay lagu maamuuso shahaado, isagoo sheegay inuu dadaalkiisa halkaasi kasii labanlaabi doono.
Qada sharaftan aad runtii lagu maamusteen aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Runtii annagu kolley xukuumad ahaan, dadka mas-uuliyiinta xukuumadda ku jira ee wax hawl qabta, dee hawsha marka la qabano, hawshii iyo waajibaadkii naloo dhiibay un baan gudanaynaa, oo ah qof kastoo xilka loo dhiibay inuu dee xilkii waajibaadkiisii guto. Marka ammaantan iyo dee shahaado sharafkan aan la siisay, runtii waxaan odhan karaa waa waajibaadkayga aan ka soo baxnay. Aadna waad ugu mahadsan tihiin sidaa wanaagsan ee aad isu xilqaasteen ee aad u garateen inaad tidhahdaan war bal qolooyinkan dadaalaya u mahad celiya. Laakiin siyaasad ahaan iyo arrin ahaanba wixii aanu dee qabanno intayda dowladda ku jirta, kolley waxaan ku shaqaynaa waa siyaasadda madaxweynaha uu ku hogaaminayo, oo ah inaynu dee dalka iyo dalka horumar laga sameeyo. Alxamdulillah, waxaad odhan kartaa waddankeeni horumar baa ka dilaacay, wax wanaagsan baa inoo socda. Horumarku maalin qura wax waliba dee lama wada helo, laakiin waa waddadaa la bilaabayo, maalin walba waxba qayb baa timaada. Marka waxaa yimaadana in la sheego, waxa soo socdana laga hadlo oo laga shaqeeya ayay muhiimaddu tahay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ka hirgelisay magaaladaasi, siduu warkan noogu soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta xadhigga ka jaray goob caafimaad oo ay dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadku ay wada hirgeliyeen, taasi oo laga dhisay xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, oo ka warramay xaruntan iyo ahmiyadda ay u leedahay xaafaddaasi iyo weliba dadka loogu adeegi doono. Dr Bashiir hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu halkan joognaa xanaanadii cusbayd ee insha Allahu tacaala xadhigga laga jari doono ee Moscow Health Center ama xanaanada Moscow ee loogu talagalay inay adeegyada caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ay u adeegto haddii Alla ka dhigo. Halkan waa deegaan ballaadhan, waa Burcashiikh area, xaafado badan baa ku kulma. Ilaa waxaan ku qiyaasnay marka caafimaad ahaan la eegay 21,000 oo qof, oo 23% ay hooyooyinka uurka sida yihiin, 20%na carruurta da'doodu 5 sano ka yar tahay, 4%na ay carruurta da'dooda 1 sano ka yar tahay baa lagu qiyaasaa. Marka adeegeedu wuxuu noqon doonaa adeeg aad u ballaadhan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay doorkooda ka qaadanayeen sidii loogu adeegi lahaa bulshada, iyagoo si weyn uga mahadnaqay wasaaradda caafimaadka iyo kaalinta ay ka qaadatay dhismaha xaruntan caafimaad ee lagu daryeelayo bulshada jilicsan. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan wasiirka caafimaadku aanu ogolaanin waanu ogolaanin lacagta dowladda hoose leedahay inay caafimaadka ka qayb qaadato, may suurto gasheen. Waxaa leeyahay wasiirada dhiggiisa ah, marka wasiirka waxbarashada laga reebo, dhaqaalaha cashuurta dowladaha hoose ay qaadaan haddii aanay adeegyada aasaasiga ee xaq u leeyihiin aan loo fasixin oo aan la gelin, waxa shakila'aana in dhaqaalaha dadweynaha ay dowladaha hoose oo hayaan inay lagu tagri fali doono, ay dadku maamulka hayaa isticmaali doonaan. Waayo, haddii adeegii asaasiga ahaa la gelin waayo, meel kaluun bay gelaysaa. Lacag ma joogsato, lacag cidna ma haysato. Marka waxaan leenahay wasiirada dhiggiisa ay ha u furaan adeegyada aasaasiga siyaasadda qaranka, ha ugu furaan inay ka muuqato, markaasaa la helayaa waxaanay wada baadi doonayno.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka dawladda hoose uu guddoomiyaha dawladda hoose ka kow yahay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waad arkaysaan maanta cashuurtii ummadda ee laga ururinayay sida ummadda loo gelinayo. Marka aad waxaan uga dardaarayaa wasaaradaha kale. Weli degmada Berbera waxaa la jaan qaaday wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada ayaa la jaan qaaday oo maanta u sii daayay niyadda wixii ay dawladda hoose wala qabsan lahaayeen ay la qabsaano maamul daadejintoodii.
Dr Shiin oo ka socday wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay wasaaradda caafimaadka ay ka go'an tahay sida goobo caafimaad oo kuwan oo kalea loo gaarsiin lahaa deegaanada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana uu sheegay in ay wasaaradda caafimaadku ay wado dadaallo dheeraada oo wax lagu qabanayo amaba dhinaca caafimaadka wax lagaga qabanayo adeegyada ay bulshadu tabayso. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan Dr Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay dowladda hoose ee magaalada Berbera oo tilmaamay inay kaalin weyn ka qaadatay dhismaha xaruntan oo isugu jirta qeybaha kala duwana daryeelka hooyada iyo dhallaanka.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu halkan isugu nimaadno si aanu xadhigga uga jarro xaruntan oo ah xarun taariikhiya. Say taariikhiga u tahayna ay tahay, sidaa la sheegay, wuxuu ka mid yahay xaruntani ka mid tahay mashruuca JPLG-ga. Waxaa hirgeliyey dhismihiisa dowladda hoose ee Berbera. Sida la sheegay, may dhisin oo keliya, way qalabeeyeen, isla mar ahaantaana shaqaalaha ayay gunaynayaan oo halkii hay-adaha u gelayaan. Waa horumar iyo tallaabo weyn oo aynu gaadhnay weeye. Xaruntani waxay noqonaysaa xaruntii 109, 192aad ee intii xisbiga Kulmiya talada haya la dhiso ee caafimaad. Waad garan kartaan tiradaa way yar tahay maanta waddanka meel aan xarun caafimaad lahayn. Intaa yara ka dhimanna waa dhammaystiranaa insha Allah. Iminkana miisaaniyadda mid badan baa ugu jirta. Guddoomiye, caafimaadkii nagala wareeg, waa kuu ducaynaynaa. Reer Berberana waxaan leeyahay, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, ninkaa ku fara adayga haddii Alla ka dhigo ha sii daynina muddo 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 ku fara adayga. Waa nin aad iyo aad doonaya in wax u qabto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Xaruntan caafimaad ama xanaanada laga hirgeliyey xaafadda Mooska ee magaalada Berbera ayaa maalmaha soo socda si toos soo bilaabi doonta shaqadii ay ugu adeegaysay bulshada kala duwan ee ku dhaqan xaafadaha Burcasheekh iyo xaafadda Moosko ee magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan.
Dadweynaha reer Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa bogaadiyey doorashadii ka dhacday xarunta baarlamaanka Somalilan, siduu warkan inoogu soo diray wariye Caafi.
Dadweynaha ku nool gobolkan Awdal ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka Somalilan, waxaanay hadaladooda ku tilmaameen inaanay gari laba nin ka wada qoslin, guushuna aanay labadaba raacin, balse ay tahay inuu miduni ku guulaysto. Waxayna sheegeen inuu hantiyey guddoomiyaha baarlamaanka Somalilan Baashe. Dadweynaha reer Awdal, waxgarad iyo odayaal iyo dhallinyaro kala duwan oo arrintaas ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga waxay la tahay waxaan siyaasadda la idhaahdo waa ishaa Gabadheeda. Marka waxa weeyaan meesha food waa dhacay, codadkii waa la tiriyey, waxaa la yidhi waxaa helay Baashaa helay baa la yidhi. Okay, ninkii la tartamayey ka soo jeeday xusbiga Waddani uu Cabdiraxmaan uu taageeray oo walaalkii uu ku hambeliyey. Marka waxa weeyaan mar haddii uu markii ka fiirsan waayey, uu ka baaraandegi waayey, walaalkii uu gacanta ka yiri uu hambeliyey, aniga waxay la tahay saa u dhacdo inba u dhacday. Waxa la yidhahdo kadabatag siyaasaddu male.
Goobta kolkii la joogay ee codka la tirinayay inuu gacanta ka taago oo yidhaahdo codku waa khalad waxbaa si ah, laakiin ninka hambaliyeeyey ee shaqadiisii waxa weeye ku toosay ee waxa weeye haddana waa laygu yidhi oo xildhibaanadaydii baa war kale igu yidhi baan haddana kursigu ugu soo noqonayaa. Taasi waa muran kale oo waxa weeye dee xisbiga Waddani uu bilaabay uunbay aniga ila tahay aragtidayda.
Haddii aan ka hadlo doorashadii golaha baarlamaanka sidii maalinta ditoolaa u dhacday, waxaan u arkaa in guddoomiyihii la doortay inuu ahaa Baashe oo loo doortay si sharciyana. Waxaan leeyahay ninkii la tartamayey sidii u taaniyeeyey ee quruxda badnayd inuu uga hadhay quruxda badn ayay ahayd.
Sidaan u arkayay markii hore si xaqay u dhacday, teeda labaadna hal bay ku kala badiyeen. Markii hore sax bay ahayd, wuu hambaliyeeyey, laakiin kadib markii dambe gocashada waxa keenay odaygan kale, laakiin anu kale inuu Baasha saxyun baanu arkaya.
Doorashadaa haddaan sii tix raacno, waxaan arkayaa ninkaasi in laga helay oo laga guulaystay. Cashada dambe maxaa keenay? Waxdiisu ku fillayn oo tala dambe oo dad hawla soo taliyey uun oo wax arrinkaa uga daba yimiday un baanu aragnaa.
Waxaan arkaa horta Ilaah haa iyo mayha naga wadasiin talo. Waxa ugu fiican ta go'aanku markuu raggu tartamo lagu kala tego. Waxaan u arkaa in Talyanle uu aad iyo aad magaciisii iyo mustawihiisii markii hore uu qaatay uu dib dhaawac ugu geysanayo.
Codkii markii lagu dhawaaqay ee la isku hambeliyeeyey kaasunbaa sharciga sidaan u arko.
Beenta ka sheegay tirada kaa in maxkamad la taago weeye.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu been ka sheegay?
39-kii xildhibaan baan TV, 39-kii xildhibaan baa TV-ga joogay.
Haye Xasanow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aan ka dhegaysanayna idaacadaha iyo TV-ga.
Daas waxay u dhacday si xaqa oo xalaala oo dimuqraadiyaddu ku dheehan tahay oo aan wax rabshada oo nabdoon ayay ku dhacday. Aad baanan ugu taageeray golahan, waanan ugu bogaadinayna.
Guddoomiyihii laga helay ee isku soo sharaxay Master Talyaanina waxaan leeyahay, maadaamaad hambaliyeysay mar uu kaa dhacay hadalkaasi uuna dee sheekadaasina way dhammaatay, hambalyadaadii hore ayaanu kugu hambalyeynaynaa, hambalyadaadii ku dayso.
Waxaa macnihii dadka caqligooga geli weyday waxay noqotay in ninkii dhannaayee musharaxee markii hore hambaliyeeyey Baashe uu yidhaahdo, maad aragtay, kuma kalsooni mana qabo anigu in codka layga badiyey.
Waxaan u arkaa natiijada baarlamaanku inay si garantiya u dhacday, lagu kala badiyey. Ninkii ku taaniyadeeyey marka hore dib ugu soo noqday baana qalad kale.
Wallaahi Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilaahu haa iyo maya meel ha nagaga wada siin. Anugu inkastoonan xitaa Kulmiye taageersanayn, haddana waxaa la yidhi takallam xaq walow kaana mur. Cadaaladdu ninkii u oggolaaday waxa dambe ee ka soo dhawaa doqoniimo.
Waa Xaafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Sidoo kale dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa qaybo ka mid ah ayaa taageeray doorashadii ay doorteen baarlamaanka Somaliland guddoomiyaha cusub.
Dadweynaha ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland ayaa si isdaba jooga ra'yigooda iyo fikirkooda uga dhiibanaya arrintii ka dhacday golaha wakiilada, gaar ahaan doorashadii guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, mudane Baashe Maxamed Faarax, kaasi oo la tartamihii kursiga jegada guddoomiyaha ay dadweynuhu ku tilmaameen baaqa dambe uu ka daba keenay mid waxba kama jiraan, islamarkaana go'aanka doorashadu uu yahay kii hore ee qabsoomay. Waxaanay u soo jeediyeen golaha wakiilada inay arrintooda xal ku dhammaystaan, islamarkaana aanan weligeed la arkin cod la qaaday oo lagu kala guulaystay oo gacantaag ah oo la tiriyey oo haddana muran ka daba yimaado. Waxaana dadweynuhu sheegeen inay cid kasta oo carqaladaynaysa nabadgelyada hagardaamana ku ah horumarka dalkani ku hiigsanayo iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee uu ku tallaabsaday iyo hiigsiga doorashada madaxweynaha ee fooday nagu soo haysa, cid kasta oo waxu dhimaysa in ay gacan bir ah kala soo horjeesan doonaan. Ra'yiga dadweynaha, gaar ahaan ka caasimadda Hargeysa, ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magacayga Cabdi Aadan Weyda. Waxaan aad uga xumahay shalayba waxa ku dhammaatay laysku hambaliyeeyey Ee maanta lagu soo celiyey ee la leeyahay dib baa haddana loo soo hadal qaaday. Anaga waxaa nugu noqotay mir subxaana leh. Waxaan jecelnahay Talyan leh inuu ka tanaasulo arrintaa iyada ah oonu warxumo tashiil aanu u sheekaynin. Waxaan u arkaa sheekadana sheeke qaylaad ku timid ee aan ku imanba wax ka dhashay goobtii ay taagnaayeen arrintu ka taagnayd. Waana laysku hambaliyeeyey, isagaa hambaliyeeyey, ku-xigeenkii kii kalea hambaliyeeyey, Ciraa hambaliyeeyey. Waxa maanta soo celiyay arrintan waa arrin aad u la yaab badan weyn. Jiritaanka Somalilandna way wiiqaysaa. Anu waxaan leeyahay laga daaya baan leeyahay, anuu aftadeeda anugu laga daaya baan leeyahay, shaydaankana ha layska naaro. Somaliland waxay ku nooshahay cod ay wax ku qabsataa iyo far ay ku muujiso waxay doonayso. Siday doonaysayba tanoo dhacday maanta. Waxaan leeyahay Tanyalo tanaasul, yaan shaydaan marada kuu golaynin, yaan waxaan jirin laguu sheegin, ka tanaasul Tanyalo.
Cabdi Ismaaciil Maxamed, aniga waxay la muuqataa sidii lagu dhawaaqee lagu aan maqlaynay uun baanu dee u aragnaa inay tahay. Yaa wax soo noqnoqday waxaanu ma fahmayo gawdhe, saasaan u arkaa in lagu dhaafo dee.
Raggu way dagaalameen, waa la kala badiyey. Mar haddii la kala badiyey, uu gacan qaaday, arrinkaasi arrin wanaagsan buu ku dhammaaday. Markaa waxaan kula talin lahaa golaha wakiilada inay ninka khaldan qabtaan, dowladduna inay gacan ku qabato, dadweynuhuna inay gacan ku qabtaan. Ninkaa in la geeyo muxuu ahaayeen maxkamadda, oo hadduu saa ku socdo hadhowta dambe ayaa adkaanaysaa.
Waxweeyaan Qadar Cabdi Yuusuf, Qadar Cabdi Bulbul. Haddaad iga weydiisay arrinkan doorashada ka dhacday golaha baarlamaanka, anigu waxaan u arkaa qofka ku qanci waayey wax hor yaallo oo gacantaaga oo kow iyo laba la tiriyey inaanu mid sanduuq lagu ridana ku qancayn. Waxaan u arkaa inay doorashada si saxa u dhacday, si transparency toosa u dhacday, muran iyo mugdi toona aanay ku jirin, laakiin xisbiga Wadani uu u dhigayo qaab khaldan, taasina ay keenayso kalsooni darrada ka muuqata haddii lagu roon yahay. Bacdamaaba uu ninkii guddoomiye ahaa ee la doortay kii laga helay uu hambalyeeyey, ku qancay, lagu kala tegey, lagu dareeray. Waxaan aaminsanahay hadday taa ku qanci waayeen inay doorasho soo socotay madaxweynaha ku qanci doonaan waddanka khalkhal gelinayaan. Waxaan jecel lahaa markaa golaha baarlamaanku arrinkaa inay meel adag iska taagaan, golaha guurtooda inay meel adag iska taagaan, golaha dhaqanku inay meel adag iska taagaan, inaynu ilaashanno waxa qabaa'il baynu ahayn, waynu ka guurnay, xisbiyaynu noqonnay, nidaam dowlad baynu dhisannay, inaynu ku qanacnano waxaynu dhisannay oo aynu kolleyba aynan muran iyo mugditoona inaga gelin waxaynu dhisannay ay inoo dhisnaadaan oo aynu wada ilaashanno. Hadday inaga dunto qarannimadu, qof kasta waxa hayuu waaya, qof danu ma aha. Waa inaynu shakhsiga kursigu ku ordi karaa, laakiin shakhsiga yaynaan qiimaynayna, aynu qiimayn mabda'a iyo karaamada iyo wadajirka iyo qarannimada Somaliland, aan ka horraysiino danaha shakhsiga iyo kuwa qabaalka iyo gobollada tuulooyinka.
Magacaygu waa Shaafici Muuse Faarax, dhalinyarada magaalada Hargeysa ka mid ahay. Waxaa weeyaan arrintaa golaha wakiiladu already de waa la doortay guddoomiyihii, waanu hambeliyey. Waxaan leeyahay soo noqoshadu ma wanaagsana, sidaa aad u hambalaysay inaad Talyanlo uga hadh.
Waa Axmed Xamed Cumar, waxaan ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay sidaa hor doorashadu si wanaagsan buu dhacday niyow, horta si wanaagsan u dhacday dee waad ku qanacday, waa la doortay, waa laga guulaystay, waana hambaliyeysay. Dee waxaan leeyahay wixii marwada madaxweynuhu kaala talinaysay baad xisbiga Wadani oo la timi meesha, dee hadhowna saad u aqbali kartaa way adagtay madaxtooyada markaad maanta intaa aqbali weyday. Marka waxaan leeyahay sidaad u hambaliysay u hambaliyay, geesinimadaadii aad muujisay ha ka laabanay.
Golaha wakiiladu sidii saxda ahayd ee ay u dhaceena dee lagu hambaliyeeyey, aad ku hambalyeysay inay u socoto arrintaasi bay ku fiicnayd. Dee si kolkay 12-kii habeennimo tahay amba 1-dii habeennimo tahay, waxba dee waxaan maanta diyaarka loo yeedha waxaa weeyaan doorasho iyo waddankii iyo muwaadinimadii oo dee la caddeeyo oo dee sideedii hore ee xidhiidhka u ahayd sax uga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u arkaa arrinta golaha wakiiladu inay tahay mid sax u dhacday. Haddii cod ka dhacay oo Muqdisho iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Bayland ba laga soo tahniyadeeyey, waxaa laga wadaa maanta waa xaasnimo. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan u dirayaa tahniyad, waxaan leeyahay farriin baan u dirayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay madaxweyne, golaha baarlamaanka soo hormari oo hadda ku dhawaaq. Haddii ay qalalaasay kuwan kalena kuwanna ha iska tagaan maanta taagani, kuwan kalena la soo hormariyo golaha baarlamaanka, doorashada madaxweynaha laga soo hormariyo baarlamaanka aan leeyahay anigu.
Cali badda casmaakhirkoos kowdhe dee in la kala helaan u haystaa, waayo waa ta tahniyadeeya wixiiba. Dee anigu waxaan u haystaa sidii hore in lagu tahniyadeeya, tan dambe ka dabaqaylinay tahay.
Arrinkii golaha wakiilada ka dhacay waxaan u arkaa sax, doorasho xal iyo xalaala.
Waay.
Haye.
Hadalka dambe iminka taaganna?
Hadalkan iminka dambe taagan dee waa hadal la iska yidhi, markaasaa loo baahnaa in la yidhaahdo.
Mahmaada tidhaahda hasha duqdeedu durdurisay aarankeediina maxaad u malay?
Maanta nimanka ku kala bixila baarlamaan aakhiru liciba oo ayaamo harsan yihiin, sidee bay ugu kala bixi karaanbaa meesha taalla doorashada madaxweynaha soo socota? Halkaa waxay nooga muuqataa xisbiyada maanta tartamaya inay yihiin kuwii Somaliland soo mara marxaladdii ugu adkayd. Waxaannu leennahay taasunbaa lagu taamilo qaadanaya ta soo socotana. Waxaannu leennahay doorashadaa dhacday ee laysku hambaliyeeyey sidii ay u dhacday baan annagu ku taageersannahay. Haddii wax ka yimaadaanna kalena wax ka imanayaan baanaa ka muuqata. Sidaa in lagu jaraanu aad iyo aad u taageersanna dan shicibkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuur Maxamed Axmed. Waxaan u arkaa arrinta wakiilada golaha waxay u dhacday si cadaalada, waayo waxaad ku garataa codadku sida ay u kala duwanaayeen. Midna wuxuu helay kow baa u dheeraa, midna mid baa ka dhinaa, ma garanaysa. Marka anuu sidaa waxaan arkaa codkayga markaan dhibtay si cadaalada u arkaa.
Inay u dhacday si cadaalada, waayo waxa lagu kala badinaya cod haldheeriya buu ahaa. Codkii haldheeriga ahaana ninkii ku qaaday in sideeda loogu daayo ayaa ku qurux badnayd. Waxaan ka daba yimi imika la wadaanadda waa qas iyo buuq la gelinayo un jiritaanka Somaliland iyo inuu khalkhal dhaco. Dhicina maayo, ninkii helay ayuunbaa helay, sidaas ayaana ku soconaysaa bay la tahay daaniga.
Munaasabad lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, siduu warka noogu soo diray Barkhad Cumar oo nooga soo warramaha magaalada Laascaanood.
Munaasabad lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascaanood, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Sool, mas-uuliyiinta xusul xaakimka Kulmiye ee gobolka Sool, cuqaasha iyo waxgaradka bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey khudbado lagu taageerayo guddoomiyaha cusub.
Taageerada aynu u muujinayno guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo shalayto ku guulaystay guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland, halkan waxaan uga diraynaa hambalyo aad iyo aad u sarraysa.
Sumay waxaan ay daaranayd ama ay tahay taageerada guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland loo doortay shalay Baashe Maxamed Faarax oo ka soo jeeda gobollada tan, horena uu ahaa guddoomiye ku-xigeen. Waxaan ugu hambalyaynayaa kuna taageerayaa xilkaa loo doortay, Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo.
Guddoomiyaha cusub oo la doortay Baashe Maxamed Faarax waxaan ku soo dhowaynayaa xilkaa. In yar haddaan sii eegana, dee aniga waaba habarwadaagay, laakiin waxaan leeyahay berigii hore galbeed baad ahayde, balbari eeg, xaggaasaad nooga jeeday markaad ku-xigeenka ahayde, bal xilkii haddaad kor aaday dulmina waa tirsanaynaa, xaggayga soo eeg.
Halkan waxaynu isugu nimi xafladdii guddoomiyaha golaha baarlamanka Baashe Maxamed Faarax. Aad iyo aad baannu soo dhowaynaynaa, 100% waa soo dhowaynaynaa. Guddoomiye, ku soo dhowow. Awalna guddoomiye ku-xigeen baad ahayd, maantana guddoomiyihii waxaa tahay Somaliland.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaannu u hambalyaynaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo shalay ku guulaystay doorashadii xalaasha ahayd.
Marka u horraysa waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul baarlamaanka cusub in Ilaahay ku guuleeyo xilkaa loo dhiibay. Waa xil ballaadhan, waa xil uu hayo Somaliland oo dhan, inkastuu ka soo jeedo gobollada tan Sool, Sanaag iyo Cayn, haddana waxaa weeye baarlamaanka Somaliland oo dhan buu u yahay guddoomiye. Marka waxaan halkan
Waxaa loo socdaa kaadhqaadashadii gobolka Sool. Marka hore waxaan halkan ka hambaliyaynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo ku guulaystay doorashadii golaha wakiilada ayaan ka hambalyaynayaa halkan. Waxaan jeclahay in sacabka loo tumo, sacabka qalbigiina soo.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Sool mudane Cabdi Khayre Dira magaciisa soo dhoweeyey, taageerana u muujiyey guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Jumhuuriyadda Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax.
Anigoo afka ku hadlaya maamulka gobolka, anoo ku hadlaya afkii maamulka degmada iyo dhammaan marti sharafta halkan fadhidaba, waxaanu leenahay waxaanu soo dhowaynaynaa oo taageersannahay oo garab taagannahay Guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Waxaan idin leeyahay mar saddexaad iyo mar afraadba aad iyo aad baan idin mahad celinaya cid kastoo soo qabanqaabisay. Ballankeenna iyo dardaarankeennu wuxuu noqon doonaa marka koowaad nabadgelyada gobolkoo la adkeeyo, marka labaad wuxuu noqon doonaa kaararka oo aynu qaadanno, marka saddexaadna wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala ciddeenni nolol Ilaahay ku gaadhsiiyo inaynu dooranno musharaxeenna ama guddoomiyaheenna xisbiga Muuse inoo sharaxan ee aad ka warhaysaan insha Allahu tacaala xisbiga Kulmiye. Ballankeenna iyo axdigeennu saasuu noqon doonaa, saasaa inoo ballana.
Baashe Maxamed Faarax ayaa noqonaya guddoomiyihii saddexaad ee ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilan ayaa kulan wadatashi ah oo ku saabsan shaqada iyo shaqaalaha la yeeshay mas-uuliyiin ka kala socota wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilan Mudane Sharmaake Geelle ayaa kulan howleed u furay agaasimayaasha guud ee dalka. Kulankan ayaa intuu socda waxaa lagaga arrinsan doonaa in xog waafi ah laga helo xaaladda ogaanshaha shaqaalaha dowladda ee ku sugan gobolada dalka. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Sharmaake Geelle oo ka warramaya ujeedada kulankan ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in la ogaado heerka aqooneed iyo mid baahiyeed ee shaqaalaha dowladda. Waxa uu intaasi ku daray in hay-adda shaqaaluhu ay tiro goobayso dhammaanba shaqaalaha dowladda, islamarkaasina ay ka saarayso waxa loo yaqaano caaglaha.
Mudanayaal, sidaad la socotaan, shaqaalaha dowladda ee ku filaqsan dhammaan daafaha Jamhuuriyadda Somalilan oo dhan waxay nooga baahan inaynu tirino si ay tayeyntooda iyo kor u qaadidooda iyo tababaridooda iyo u dhug yeelashada xaaladahooda kala duwan baynu u ogaano. Waxaa laga maarmaan inaynu xogtoodii doonno. Waxaa la yidhaha war la heliyaaba tala la heli. Marka aynu doonno warkii shaqaalaha dowladda, soo madax taabanno, isla markaana aynu ka qaadno diiwaangelin ee u suuro gelinayn inuu meel labaad ka diiwaangashami karo, aynu faraha iyo indhaha ka qaadno, waxay noo suurto gali doonaan kasokow inaynu helno waxa loo yaqaano caaglaha ama qaybaha kala duwan ka mishaar qaata. Kasokow inaynu kuwaa soo helayno, waxa ka weyn inaynu xog baadi doonayno. Waxaynu baadi doonaynaa shaqaalaha dowladda imisaa da'a oo u baahan inaynu nasino, imisaa raga, imisaa dumar, aqoon maxay leeyihiin, tababar iyo xirfad maxay leeyihiin, gunno iyo hawlo maxay helaan, abaalmarin iyo anshaxmarin siday u maraan. Qorshayaasha oo dhan markaynu soo ururino waxay naga caawin doontaa inaynu markaa diyaarino shay walboon xogtiisa soo helno ka diyaargarowgiisii iyo hagaajintiisii iyo siyaasad samayntiisiiba. Mudanayaal, saaka waxaan isugu ka yeernay inaynu kulankaa ka tashanno. Dhowaan hay'adda shaqaaluhu waxay u bixi doontaa wacyigelintii gobollada ee barnaamijka ku saabsanaa si ay shaqaalaha dowladda usii wargeliso in hawshaasi dhowaan ay ku bilaabi doonto. Waxaynu ka tashan doonaa goob walba maalinta aynu joogno shaqaale maxay noo jooga, hanaanka loo kormeeri karo iyo filaqsanaantoodii kormeyaasha ay kala joogaan. Waxaa war badan naga siin doona mas-uuliyiinta gacanta ku haya inay naga warbixiyaan scheduleka iyo jadwalka aynu ku shaqayn doono. Gabagabo, muhiimadda kulankeena halkaas kusoo ururi doonaa inaynu kaga tashanno arrimaha shaqaalaha dowladdu meel ay joogaanba fariintan ay gaadhaysana ay diyaargarowgaa kasii galaan oo xogtooda iyo araggooduba inuu muhiim yahay in la helo oo la taabtaayo inay lagama maarmaan u tahay kobcintiisa iyo wixii ka dhiman diyaarintiisaba. Mudanayaal, sidaynu ognahay, maaha oo keliya mashruucaynani ama hawsha aynu qaban doonaay inay eegaysa ama indhaha ay ku hayso oo keliya caaglo laba meelood ka mishaar qaadanaya, laakiin waxaynu aad u eegi doonaa baahiyaha rasmiga aynu shaqaalaha markaynu u tegno aynu soo heli doonno. Guud ahaan kulankeena inta aynu joogno intaasu daarnaan doonaa. Gebagabadana waxaynu kusoo gebagabayn doonaa qorshayaal aynu u samaysano.
Mas-uuliyiinta bangiga Somalilan ayaa tababar usoo gebagabeeyey xubno ka kala socday laamaha bangiga ee gobolada dalka, siduu warkan inoogu hayo wariye Xasan Shaah.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somalilan Maxamed Cabdi Ibraahim ayaa tababar u soo gebagabeeyey guddoomiyeyaasha laamaha kala duwan ee gobolada iyo degmooyinka dalka ee Baanka Somalilan, kuwaasi oo muddo 5 maalmooda uu tababar uga socday xarunta baanka ee magaalada Hargeysa. Tababarkaasi oo ay ku saabsanaa horumarinta mashruuca lacagta ee Somalilan iyo sidoo kale hirgelinta hanaanka maamul iyo jaranjarooyinka elektroniga casriga ah ee loo adeegsado hanaanka maamul ee baananka ayaa waxa ay ku qaateen tababar la xidhiidha Sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen arrimahaasi. Mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Baanka Somaliland Maxamed Cabdi Ibraahim oo xusay in uu aad ugu hambalyeynayo sida hufan ee ay uga faa'iidaysteen tababarkaasi.
Aad iyo aad baad markaa muhiimadda u qaatay, waayo qofku hadduu casharka joogo oo uu muhiimadeedu joogo, uu casharka lectureka dhegeysto, uu ka doodo, waxa weeye means wuu weeleeyey weeye. Sidaa darteed markaa aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa khibraddaa laydiin soo gudbiyey, aqoon iyo waktigaa yar ee ku qaateen aqoon fara badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnay. Ta kale, ujeeddada kale runtii aan idiin soo gudbinaya waxa weeye maamulayaasha de waxaynu nahay mas-uuliyiintii bangiga Somaliland. Waxaynu markaa ka shaqeynaa, marka lacag ahaan aynu u shaqeyna dadka, waa saddex qayboodun. Mid waa dadka clientiga aynu u shaqeyno, midna waa shaqaalaha aynu maamulo, midna waa hantida laynagu aaminay ee dowlad iyo shicibba laynagu aaminay. Dadka clientiga waa dadka muhiimadda koowaad ah in clientiga la dhowro oo la ilaaliyo oo maaragtay loo jajabnaado oo wixiisa loo ilaaliyo. Taas waxaan jecelahay runtii in sidii hore, maadaama waayo arag hore oo haydeen horena waan ujeedin, iminkana inaad kasii xoojin doontaan in dadweyne fara badan si aynu u kasbanno.
Geesta kalena guddoomiye ku-xigeenka Cumar Yuusuf Buux ayaa isaguna halkaasi hadal kooban oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey iyo ahmiyadda tababarkaasi uu xambaarsan yahay.
Mid baan yaa dardaarankayga ah, kol hadday lacagtii tahay, inaku waxaynu ka hadlaynay lacagta ilaalinteeda ayaa dardaarana. Horta lacagta hoomkeegu sidii saakaba aan ka hadlayay waa baan taa cadeedda taallaa intay kululaato ayay hadhow toole marka xadhigga bahalka lagu jiidana a qarxi. Lacagta horta dadka in lagu wacyigeliyo inay ilaaliyaan waa muhim. Ta ka sii muhiimsani waxa weeye iska ilaalinta IT-ga Xuseen uu idiin sheegayey iyo computer accountingka.
Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, isagoo xusay in tababar kasta oo loo qabto shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta baanku uu yahay mid wax weyn soo kordhinaya.
Ta ugu muhiimsan waxa weeye, waxaynu ku jiraa inaynu samayno isbeddel. Isbeddelku wuxuu u baahan yahay adkaysi. Haddii adkaysi loo yeelan waayo isbeddelka oo uu qofka shaqada haya uu adkaysi u yeelan waayo, isbeddelkaasi ma hirgalo. Marka change-ka yacni resistance-ka u baahan yahay ayaa loo baahan yahay in loo adkaysto. Dadka halkan jooga ee maamulayaasha intooda badan waxay yihiin maamulayaasha raggii hore ee baananka ka shaqayn jiray. Waxaa halkaa aad ku joogtaan waxa waa khibraddiinna, waa aqoontiinna, waa daacadnimadiinna. Haddii aanu qofku daacad iyo waayo aragnimo midna lahayna, ma shaqayn karo. Waxaynu ku daraynaa waxa weeye inaynu is update garayno, aynu kordhinno aqoonteennu ay la qabsato ta casriga ah oo ugu horeeyo nidaamka teknolojiyada IT.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka ee baanka Cabdirashiid Cabdilaahi Jaamac, agaasimaha shaqaalaha Amran Cabdi Ismaaciil, Iid Cali Axmed iyo Xuseen Cabdilaahi Rooble oo ahaa madaxdii bixinaysay tababarka shaqaalaha loo samaynayey. Sidoo kale waxaa afka mas-uuliyiinta laamaha gobolada iyo degmooyinka ku hadashay maamulaha laanta Boorama Sacda Sheekh Cabdilaahi. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland ee gobolada iyo degmooyinka dalka ka kala socday ee muddada 5ta maalmooda uu tababarku uga socday magaalada Hargeysa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa deeq agabka ciyaaraha ah gaadhsiiyey ciyaartooyga degmada Wadaamago ee gobolka Saraar, siduu warkan noogu soo diray wariye Jaamac Boodacade.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Wacays Riyo Raac ayaa maanta waxauu agab isboorti oo dhammaystiran uu ku wareejiyey kooxaha kala duwan ee ka ciyaara degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolkani Saraar. Waxaana munaasabadii lagu wareejinayay agabkaasi isboorti ugu horreynba ka hadlay maayirka degmada Wadamago Aadan Saalixi, xildhibaan Cali Maxamed Cabdilaahi Cali Cuncun iyo xubno ku hadlayay afka dhallinyarada isboortiga ah iyagoo qalabkaasi lagu wareejiyey, kuwaasoo ka mahadnaqay agabkan isboorti uu soo gaadhsiiyey wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xooluhu.
Isboortiga oo jooga soo dhoweynaynaa xafladdan iyo wareejintan qalabkan wasiirka ayaanu aad iyo aad wasiirka waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Waana maxaan idhaahdayey Dhiirigelinta wanaagsan ee uu ma garanaysaa waxa weeyaan keenay wasiirku dharka isboortiga ee degmada Wadaamago waanu ka guddoomaynaa. Maxaan idhahdaa qalabkaas iyo maxaan idhaahdayey isboortiga macarkubadahoodii way wataan sidaa arkaysaan.
Waxaan runtii halkan maanta ku guddoonsiinaynaa dhallinyarada isboortiga degmada Wadamago wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, oo maanta inoo sida agabkan ama uniformkan dhammaystiran ee uu ugu soo talagalay dhallinyarada isboortiga degmada Wadamago. Runtii dhallinyaradaasoo ka kooban way badayn malaa tiimamku, laakiin inta maanta wax loo sidaa afar tiim. Waxaanu leenahay dhallinyaray, dirayskaa guddoonta u diyaargarooba. Cabdirashiid Riyaraac waad garanaysaan, waa wasiiru dowlihi xanaanada xoolaha. Runtii wasiirku xukuumad buu ka tirsan yahay, xukuumadduna xisbi bay ka soo jeedaa. Xisbigii wuu soo socdaa, wuu inoo imanayaa, waa ka agabkan iyo alaabtanina ka soo jeedo.
Halkan hambalyo uga diraynaa wasiir ku-xigeen, wasiir dowlaha xanaanada xoolaha oo noo keenay qalbi dirays oo dhammaystiran. Annagoo le waanu ugu hambalyeynanaa wasiiru dowlaha.
Annagoo bahdii isboortiga dhallinyarada degmada Wadaamago ah, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka, wasiir dowlaha xanaanada xoolaha, oo dhiirigelin la yaab leh halkan hortiisaannu ku aragno. Annagoo agabkaa hore uga weynay wasaaradda isboortiga oo kale, hadday tahay kabo, ay tahay wasiirkii koowaad ee deegaankan keena kabo isboortiga ay u baahan yihiin oo ku ciyaaraan. Aad iyo aad baanu wasiirkaaga mahad celinaynaa. Dadaalka aad ku jirtay mid ka badanna waanu kaa eegaynaa garoonkii.
Geesta kalena wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha mudane Cabdirashiid Maxamuud Wacays Riyaraac ayaa faahfaahin ka bixiyey agabkan isboorti iyo qaybaha kala duwan ee ku kooban yahay. Waxaana wasiiru dowluhu tilmaamay in agabkan isboorti ee maanta uu ku wareejinayo kooxaha kala duwan ee ka ciyaara degmada Wadamago ay qayb ka tahay dardargelinta iyo dhiirigelinta xukuumadda uu hormuudka ka yahay madaxweyne Axmed Siilaanyo ay la garab taagan tahay guud ahaanba haweenta dhallinyarada ee guud ahaanba Somaliland.
Waxaan runtii dee ku faraxsannahay in Ilaahay nagu soo guuleeyey inaanu qalabkan sportska soo gaadhsiino. Waxa weeyaan dhiirigelin keliya maaha, waxay tahay la dagaalanka balwadda. Marka waxaa loo baahan yahay inaad kaga fogaataan balwadda, inaad kaga fogaataan qabyaaladda, inaad kaga fogaataan waxyaabaha qarriban oo dhan, inay samayso isdhexgal oo isdhexgasha, in aad noqotaan oo bulshada isdhexgalkeeda ayay wax ka tahay kubaddu. Aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa, aad iyo aad baanu idinku rajo weynahay inaad noqotaan kuwo degaankooda iyo naftoodaba wax ku tara cayaarta kubadda cagta.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Wadamago, gobolka Saraar.
Marwe Samsam Maxamed Cige oo ka mid ah howlwadeennada xisbiga Kulmiye ayaa ka jawaabtay eed uga timi xisbiga mucaaradka ee Wadani xisbiga Kulmiye, waxaana ay fariin u dirtay siyaasiyiinta mucaaradka ah mar ay u warramaysay warbaahinta dalka. Marwe Samsam Maxamed Cige oo ka mid ah haweenka xisbiga Kulmiye oo warbaahinta kula hadlaysay magaalada Hargeysa ayaa xisbiga Kulmiye ka difaacday eeda uga timi xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana eedaasi si adag uga jawaabtay iyada oo fariin hawada u marisay siyaasiyiinta caadaystay in ay eedeemo khaldan hawada u soo mariyaan xisbulxaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye. Marwe Samsam oo arrimahaasi ka hadlaysay waxa ay tiri:
Mahmaah Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, haddii uunku ku qariyo oo uu kuu xil qariyo, waayaha jira iyo xaqiiqdan ku qarinay. Waxaan leeyahay Ismaaciil Aadan, waa sax, Muuse Biixi Cabdi waxay reer ahaan waa isxigtaan, qasab ma aha, siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, qofku qofku doonu taageeri karayaa, laakiin waxaa khalada wixii dadnimada iyo nasabnimada ka baxsan. Ismaaciil waxaanu anagu isku ahayn udubtii, dad aad iyo aad aqoon badan isugule baan nahay, ixtiraam badan baanu hayaa. Wuxuu Muuse Biixi ku eedeeyey inuu yahay Muuse dee qof aan u qalmin kursiga madaxweynenimo, isagoo ku dhararsanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay baa ummaddiisa kala sarraysiiya oo qof walba stage buu joogaa. Labada walaalaha baan Ismaaciilow, aan isku mid ahayn. Muuse waa madaxii reerkiin, adna mijihii reerkaata. Horta marka ugu horeysa waa inaad taa ku biyo cabtaa. Waxaan ka in yar rabaa inaan u bayaamiyo waayihii soo maray Ismaaciil. Waxaa dhacday Ismaaciil isagoo wasiirkii daakhiliga ee dowladdii ina Riyaale ah in isagoo la eedeynayo madaxweynuhu waa Riyaale ka joojiyey oo 8 bilood aanu arag madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii uu ahaa wasiirka daakhiliga. 8 bilood muu tegin, manuu arag, isagoo madaxweynuhu ka joojiyey, isagoo miisaaniyadda laga xidhay, isagoo awooddii daakhiliga oo dhani ka wareegtay. Waxaan ku jiro ka mid ahaa dadkii markaa xisbiga fulinta ku jiray oo uu ergada u diray. Annagoo dhowr qofa, odayaal iyo haweenba leh, ayaanu ergo ugu tagnay Daahir Riyaale. Daahir Riyaale waxaan ku nidhi, "Madaxweyne, ergaanu kaaganay ninkaa." Daahir Riyaale wuxuu yidhi, "Weligay maan arag nin madaxa oo askarigii ilaalinayay mushaharkiisii cunaa, waanaan idinka diiday," buu nagu yidhi, "inaan daayo Ismaaciil." Deedna waxaanu ku nidhi, "Waayaa haddaba dee ilaa sidan simaa madaxweyne eri." Wuxuu yidhi, "Waxaan idin tusayaa damiirka Ismaaciil, eryi maayo ee isagu ha iscasilo." Halkii annagoo ka cadhaysnoo weliba anigu dadkii reernimada u cadhaysnaa ah ayaan Ismaaciil u tegey. "Ismaaciilow, dayraanu kaaga sidnaa madaxweynihii inaad arrintaan lagu eryin, iscasil," baanu nidhi. Ismaaciil wuxuu noogu jawaabay, "Iscasili maaye, madaxweynuhu wuu igu kacsan yahay, xagga Hudo ka wareega noqda oo Hudo xaggeeda ka soo wareega," buu Ismaaciil noogu jawaabay. Horta Ismaaciil waa ninka caynkaas damiirkiisu yahay iyo kursi jacaylkiisa. Wax kalena Muuse ugamuu tegine, wuxuu ogyahay inaanu wasiir daakhili iyo ku beer iyo midnaba aanu ka helaynin dowladda Muuse Biixi Cabdi. Kusii dheeraan maayo. Ismaaciil waa nin aanu aada soo wada shaqayno, ixtiraam badan oo hayo. Waxaan odhanayaa Ismaaciil, Ismaaciilow, haddaanad joojin cayayaha foolxumada ee waalidiinta ah ee deelqaafka leh, waxaa furmi doono bugaag badan. Nin howlo badan baad ahayd, caasimadaad ku dhalateed, xilalka kasoo haysay baad joogtaa. Tani waa furo yaroo aan ka sheekayna uun, laakiin wax ka badan baa imanaya idinkoon Muuse bays arag. Taasi waa taas. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, khaasatan taageerayaasha xisbiga iyo Muuse Biixi Cabdi taageerayaasha, waxaan leeyahay waxaa jirta sheekhyadeenna diinta ku caanka ah ee hogaamiye diinteenna ee jin aragga ah ee sheekhyada waaweyni marka ay meelaha bulshadu joogto soo galaan, waxa yaaca dadka jimanku ku jiraan oo dhan, oo qaarna way suuxaan, qaarna way yaacaan, iyagoo burjiga sheekha aan awoodi karaynay ag joogaan. Ilaa maalintii Muuse Biixi golaha dhexe ee xisbigu ansaxiyey, horta waxa daadanaya waa jimamkiigu, waxay ka cararayaanna waa burjiga Muuse Biixi. Waxaan ugu baaqayaa Somaliland inay u soo socoto biidnillaahi dowlad daacada oo jimamka oo dhani ka maqan yihiin oo nadiifa oo xalaala, inuu qof waliba heli doono.
Wararka gobolada naga soo gaarayana waxaa ka mid ah
Wareejina oo ka qabsoomtay degmada Saylac. Xil wareejinta ayaa waxa ay sidii loogu kala wareejin lahaa xilka maayarnimo ee degmada Saylac, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ay dhowaan u doorteen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac. Munaasibadda ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan. Munaasibadda xil wareejinta ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, maamulaha kastamka Saylac ahna isku duwaha maaliyadda gobolka Salal Mudane Faysal Aadan, maayarka degmada Xariirad Faysal Xaashar Rayaale, taliyaha qaybta booliska gobolka Salal. Kale waxay maayarka cusubna ugu bogaadiyeen, islamarkaana waxay ku ammaaneen waxqabadkii ballaarnaa ee maayarkii hore uu ka geystay degmada Saylac. Islamarkaana waxay ku bogaadiyeen maayarka cusub inuu halkaa ka sii wadi doono shaqadii uu ka tegay maayarka hore, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Maanta halkan waxaa lagula kala wareegayaa waa xil. Xilkaasi horta waxaan uga rajaynayaa guddoomiyaha cusub inuu Ilaahay u fududeeyo, inuu guddoomiyaha cusub Ilaahay u fududeeyo ayaan rajaynayaa, waan ugu ducaynayaa. Guddoomiyihii horena wuu mahadsan yahay baan leeyahay.
Labada guddoomiye, maayarkii hore iyo maayarka maanta, xil wareejintoodii weeyaan.
Inta badan xil wareejin markay dhacayso waxaa la idhaha waxaan sabootinaynaa baa la idhaha. Xuseen Iidle maanta lama sabootinayay, kolley wuxuu ka mid yahay uun golihii deegaanka, taladeedii iyo hawsheedana kolley uu yeelan doonaa insha Allah hadduu Alla idhaaho. Waana Sacadna guddoomiye maayarka cusubna waxaan leeyahay kolley xilka Allah kugu asturo.
Waxaan idinkula dardaarmayaa waddadii ina Iidla maray inaad ka baydhin oo waxaa bilice imika halkaa kuu leedo bilicdaa la mid ah aad la timaado maalinta aad maanta xilka wareejinayso. Dadweynahana waxaan leeyahay waniow gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Maayarkii hore si ay ula shaqaynayseen maayarka cusubna ula shaqeeya, annana waa ula shaqeynaa haddii Ilaahay idinkiisa ka dhigo. Kastam ahaanna waxaanu kuliba ku dadaalaynaa sidii hore iyo si ka fiican ba inaanu kula shaqayno, aanu gacan weyn ku siino, wax kastoo gobol ka dhacayana aanu gacan aanu kula garab taagnaano. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum, Ilahay adna xilka ha ku fududeeyo.
Kolley waxaa munaasabadda loo joogayay waa xil wareejin maayarkii hore ee Xuseen Iidle. Kolley xil culus baa ka daadegay, guddoomiyaha cusub ee maanta la wareegayana waxa fuulay xil. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku asturo.
Faahfaahin badan uma baahna, maadaama maayarkii hore iyo maayarkan imigu ay laba isku xigeen isku ahaayeen. Maayarkan cusubna shaqada kuma cusbaanayso. Maayarkii horena aad iyo aad ayuu mahadsan yaho, waxqabadkiisa ayaaba dee mahaddu ka muuqataa, lamana dafiri karo. Maayarka cusubna waxaan ku boorinaynaa in Ilaahay u fududeeyo waxa uu Xuseen Iidla qabtay iyo wax ka badanba in Ilaahay jaaniska u siiyo inuu qabto. Xildhibaanadana waxaan leeyahay isku duubnidaa aad ku wadeen isku duubnaada.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay maayarka hore degmada Saylac Xuseen Iidle Barkhadle iyo maayarka cusub ee degmada Saylac Sacad Daahir Cige.
Kadib anigoo ah maayarka xilka wareejinaya, magacayguna Xuseen Ilaya, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Farxad aan la koobi karin oo wejiyo badan leh oo aan koob iyo laba lagu soo koobin baan qabaa maanta, alxamdulilah. Farxaddaasi dabadeedna waxaan halkan ku soo leeyahay soo dhowaada leeyahay walaalkay maayarkan cusub ee aan ku wareejinayo iyo madaxda kale ee halkan joogta idaylana. Waxaan leeyahay inaad iyo shaqaalayba inaan waxaan codsanayaa inaad inakusunoo la shaqaysaan.
Xuseen intaa uu sheegay kolley waxaan ballan qaadayaa halkaa maanta ay taagan tahay Xuseen gaarsiin aan ka sii qaada aniguna haddii Ilahay idhaho. Taasaan ballan qaadaya haddii Ilahay idhaho. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono hay-adaha amniga dhammaan, inaan la shaqayn doono. Waxaan la ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono gobolka dhammaan, inaan la shaqayn doono. Waxaan ku ballan qaadayaa dhammaan hay-adaha gobolka degan sida maaliyadda, ganacsiga, kalluumaysiga iyo wixii kale oo dhanba inaan la shaqayn doono. Taasaan ballan qaadaya haddii Ilahay idhaaho. Runtii Xuseen de annagu waxaan isku yar qabanay uun muxuu ahaayey xilkan kursigan ama xilkuma isku yar qabanee, wax xumaana iyo wax dhibaato ah oo na dhex marta hore ma jirin, jirina mayso. Waana odaygaygii uuna ahaanaya, waana odaygii golaha deegaanka halkan jooga weeyaan.
Ugu dambayntii munaasabaddan ayaa waxaa ka hadlay oo u kala wareejiyey xilka labada maayar barasaabka gobolka Salal Doctor Axmed Naasir Maxamed Xaashi.
Xuseen Iidle aad buu ugu mahadsan yahay waxqabadkii uu inoo sheegay ee ballaarnay oo inoo faahfaahiyey. Sacad, maayir Sacad, waxa weeyaan nin ma aha ku cusub maanta shaqada dowladda hoose. In fara badan buu kusoo dhex jiray, in fara badan buu maayir ku-xigeen soo ahaa, in fara badan buu shaqadan kusoo dhex jiray. Maantana ka fili maayo experience inaanu lahayne, waxa weeyaan dee nin senior uu noqonaya.
Mustaqiin Maxamed Cawaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Saylac.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Iminkana wararkii dibadda. Waddanka Kenya dadweynaha ku nool waxay u dareereen doorashada sida ay codkooda uga dhiibtaan islamarkaasina ay u kala saaraan musharaxiinta ku loolamaya doorashada waddankaasi Kenya, siduu warkan noogu soo diray wariye Cabdilaahi Cabdi Cali oo nooga soo warrama waddankaasi Kenya.
Guud ahaanba waxaa dalka Kenya degmooyinka, tuulooyinka iyo goboladiisa subaxnimadii hore saaka abbaare 6dii subaxnimo ka bilaabay doorashooyinka guud ee loogu tartamayo lixda jago ee ay ka kooban yihiin madaxda maamulka kala duwan ee dalkani Kenya. Kuraasidan loogu tartamayo halka goob ayaa waxa ay kala yihiin kursiga ugu sarreeya ee madaxweynaha, baarlamaanka, gofarnanka, senatarka dowladaha hoose iyo kursiga loo qoondeeyey dumarka ee loo yaqaano women rep-ka. Dadweynaha ku dhaqani dalkani Kenya oo Guud ahaanba ku kalahay goobaha lagu codaynaya abbaara 4tii habeennimo ilaa iyo 5tii subaxnimo ee saaka ayaa waxaa goobaha lagu codbixinayo waxaa albaabada loo furay 6dii subaxnimo ee saaka. Xaruntan aan ku sugannahay oo ah dugsiga sare ee xaafadda Islii oo ka tirsan degmada Kamukunji, kuna yaala dariiqa 12aad ee xaafadda Islii, ayaa waxaa isugu yimid dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo safaf dhaadheer ku jira, qof kastaana uu codkiisa doonayo inuu siiyo qofka uu markaasi isagu la jecel yahay ee uu ku kalsoon yahay. Goobaha lagu codaynayo markaad gudaha u gasho waxaa yaala lix sanduuq oo u yaala garba siman, taasi oo mid kastaba loogu codaynayo kursiga madaxweynaha, baarlamaanka, gofananka, senatorka, dowladaha hoose iyo woman repka, taasi oo qofka codka bixinaya la siinayo lix waraaqood oo mid kastaba uu ka calaamadinayo cidda uu doonayo inuu siiyo, islamarkaasina uu ku ridayo sanduuqa loogu talagalay. Goobaha lagu codaynayo oo saaka ku bilaabmay jawi nabdoon oo ayaanay ka dhicin wax sawaxan ah iyo isriixriixa, oo aad dadweynaha moodaa mid kastaaba inuu nidaamka u ilaalinayo sidii loogu talagalay. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta oo maalin ka hor ku booriyey dadweynaha Kenya inay nabadgelyada dhowraan, islamarkaasina codkooda ay u dhiibtaan si nabdoon, marka ay codka bixiyaanna si nabadgelyada ay ugu laabtaan gurigooda, halkaasina ay ku sugaan natiijada, ayaad moodaan dardaarankiisii inay saaka fulinayaan dadweynuhu, qof kastaana uu nabadgelyada geestiisa ilaalinaya oo si habsami leh ilaa iyo haatan ay doorashadu u socotaa. Kadib markii aanu mikrofoonka la dhex marnay dadweynihii goobtaasi ku sugnaa ee codkooda ka bixinayay, ayaa waxaanu goobta kula kulannay guddoomiyaha guddiga xaafadda Islii, Xuseen Aar, oo ku sugan dugsigan sare ee xaafadda Islii, isagoo markaasi aan wax ka weydiinay dareenkiisa ku waajahan sida uu u arko doorashooyinkan dalkani Kenya ka socda iyo ilaa iyo haatan sida ay u bilaabmeen iyo sida uu u arko. Waxaanu ku bilaabay sida tan.
Marka ugu horeysa waa aad iyo aad baynu qolada bahweynta weriyaasha ugu mahadnaqaynaa. Midda labaad, doorashadii saaka waxay bilaabantay 6dii, laakiin intii 6dii May bilaaban in cod la jaro, waxay bilaabantay 7dii subaxnimo oo dad kale 1da saacado u yaqaaniin. Way socotaa, laakiin meesha aan arkayno inay si daruuriya u socon waxa weeyaan lix waraaqood buu qofkiiba loo jariya, lixdaasu haddana qalinka marinaya, lixdaasu haddana lix sanduuq ku ridiya. Markaa qofkii waxaa laga yaabaa 10 daqiiqadood inay ku qaadato, dadkuna way badan yihiin. Markaa horta wax nabad bay u socotaa, qalalaase ma jiro, isqabasho ma jirto, si fiican bay doorashada u socotaa. Hadday sidaana u socoto wanaag bay ku dhammaanaysaa. Ilamaa iminkana wax isdabamarisa weli maanu arag.
Doorasho wadareedan ka dhacaysa dalkan Kenya ee ka bilaabantay 6dii subaxnimo ee saaka, lana filayo inay soo gebagabowdo 6da maqribnimo, ayaa ilaa iyo haatan u socotaa si nabadgelyo ah oo qurux badan, dadkuna ay ugu jiraan safaf dhaadheer sidii ay codadkoodaasi halkaasi uga bixin lahaayeen. Ilaa iyo haatan waxay u socotaa si nabadgelyo leh oo habsami leh. Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imaanaya xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Dhammaanba intii gala qayb qaadatay waxaynu idin leenahay salaamun min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.